Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Qul huwa allahu axad, allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Soo dhawaada, soo dhawaada ummadda Soomaaliyeed meel waloo joogtaan oo igala socotaanba, soo dhawaada. Caawa waxaa xabadaha madaxtooyada ka socota. Ninkii Axmed Madoobaan arrin weyn idinka haya caawa. War soo galaay, war soo galaay, war soo yaacaay, war soo yaacaay, war aad baan idin salaamaya, war aad baan idin salaamaya, war Soomaaliyey, war Soomaaliyey. Haddaba waxaan caawa rabaa, waxaan challenge garaynayaa caawa raggii odhan jiray Axmed Madoobe yaa taaban kara, Axmed Madoobe waa libaax, Axmed Madoobe waxa weeye markaas waa aar, Axmed Madoobe waa libaax, libaax ka tegay raggii odhan jiray ayaa caawa loo baahan yahay. Anigu waan idinku horaan horta idinku sheegay, horaan idinku sheegay, Farmaajo qofka iyo Nabad iyo Nolol xukuumadda ka hor imaada wallaahi ma faa'iido. Hadda waan dhaaranaya, dhegeysta. Maxaad ka hadlaysaa gabadha? Waan anagu waxaan ma akhriyayna dumarka, maxay leeyihin? Dumar xishooda, dumar xishooda, imaada reer barnaamijka dhammaantiin. Waxaan ka hadlayaa, anugu horaan idinku sheegay, Axmed Madoobe dadka la socdow iskaga hadha baan isku yidhi sanad ka hor, sanad ka hor baan isku yidhi Axmed Madoobe taageeradiisu wallaahi inaanay meel idin geynayn, faraha ka qaada. Caaway haddaba dadkii xaqiiqsadeen, caawadaas aan joogo ayaa dadkii xaqiiqsadeen Axmed Madoobe. Axmed maxaa magaciisu ahaa? Naanaystiisu maxay? Naanaystiisu Axmed Dhuxulaysatay suma. War horta aad baan idin salaamaya, soo dhawaada. Bismi illahi raxmaan raxiim. Aan bisinka ku bilaabo. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Qul huwa allahu axad, allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. War aad baan idin salaamayaa. Saraakiishii baa soo galay, sarkaalkii Altabcaaniya ninkii la odhan jiray Facebook caanka ka han jiray baa soo galay. Waa bal sii share gareeya dadkana ma garanaysaa, soo dhawaada dhammaantiinba. Waxaan anagu ka hadlayaa caawa midhkii ugu dambeeyaan caawa daley. Caawa madaxtooyadii uu joogay ninkii Axmed la odhan jiray, Axmed Dhuxulaysato. Allah, imisaan anugu imisaan idiin digay, imisaan idinku yidhi Axmed Madoobe, Axmed Madoobe wuxuu faa'iido leeyahay ma jirtee, ilmaada reyaal ha taageerin. Imisaan isku yidhi, imise jeer ayaan idiin sheegay ninkaa taageeradiisa? War imise jeer baan isku yidhi war niyo nabad xukuumadda Nabad iyo Nolol, war Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, war Khayre, war dadkaa taageera? Imise jeer baan idiin sheegay, imise jeer baan idiin sheegay? Aad baan idiin salaamaya. Sii gudbiya barnaamijka, ha la gudbiyo, pages-ka o dhan ha la dhigo. Waan bilaabaynaa arrintu say waxu dhaceen, siday waxu jiraan, dadka la hayo, dadka la hayana waan ka hadlayaa. Barnaamijka dhammaantiin ha sii gudbiya. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba. Waad salaamaya walaalayaal intiina ku jirta, isgaarsiiya. Waan bilaabayaa 13 daqiiqo kadib baan bilaabaya barnaamijka. Axmed Xulaysato caawa waa u dhamaatay, waa u dhamaatay. Kulli waxaa la yidhahaa shay walba meel uu ka bilaawdo iyo meel uu ku dhamaado leeyahy, albidaaya walnihaaya. Shaygu meelna wuu ka bilaabmaa, meelna wuu ku dhamaadaa. Soo saa maha? War saasuu soo maha? Qofka ibni aadamkiina xukunkiisu meel buu ku dhammaadaa, meel buu ka bilaabmaa, meelna wuu ku dhamaadaa. Axmed Madoobe waxaa caawa alla qadaray 2020-kii baynu ku jirnaa, soo ma? Bishii labaad baynu ku jirnaa, February. Barnaamijka sii gudbiya, la sii share gareeyo. Ismaaciil aad baan ku salaamayaa, nin culus baa isaguna soo galay, aad baan ku salaamaya Ismaaciil Cabdisaaq Doos weyn. Ninkaasi, ninkaa Ismaaciil siita waa Cabdisaaq weyn, waa ninkii legendka ahaa weeyaan oo magacuu idin yara bedeshay. Okay, sii share gareeya barnaamijka, gudbiya, pages-ka dhiga. Adna Faadimo ayaan ku salaamaya, Faadimo Nuux, hablihii nabadii nolol, maasha Allah, waa kuwaas dee, waa kuwaas soo wada galay. Okay, iyo rag iyo dumar intiina nabad iyo nolol ah horta si gaaraan idinka idiin salaamaya. Ummadda Soomaaliyeedna si gaaran iyagana u salaamaya. Dhammaan inta kale de waan salaamaya iyagana, iyaguba waa Soomaaliya, laakiin si meesha maqaaxida waxa iskale oo meherada inay shitaan oo magaranaysaa ay bunka ku cabbaan oo heriya habeen fadhiyaan, dadka Nabad iyo Nolol baa iskale page-kan. Anigu beri hore, anigu magacan ku qoran macal page-kan beri horaan bixiya. Anigu waa fadiilo, fadiilatun lil Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iskale iyo Khayre. Nabad iyo Nolol macaa hadduu Farmaajo ka tago, xisbi weeyaan, maogti? Nabad iyo Nolol waa xisbi. Hadduu Farmaajo iyo Khayre iyo Mahdi Guuleed ay meesha ka tagaan, ciddii dambe timaadunbaa loogu shaqaynaya, ciddii dambe timaada ayuunbaa loogu shaqaynaya. Markaa meheraddu waa meherad idinka idiin furan, idinkaa iskale, idinkaa shaaha ku caba, bunka ku caba, bariiska ku karsada, cambuulada. Cambuulo ma cuntaane malaa dadka Nabad iyo Nolol taageeraa dee cambuulo ma cunaan dee, reer cambuulo maha. Markaa sii gudbiya, aad baan idin salaamaya. Waa kuwaa dadkii soo galay, sii gudbiya. Aad baan idin salaamaya dhammaantiinba. Axmed Madoobe, dadkii aan odhan jiray war Axmed Madoobe ha taageerina, war Axmed Madoobe itaal uu leeyahay iyo awood uu leeyahay ma jirto, caawa la ogaaday, caawa la is ogaaday.
Axmed Madoobe, Axmed Xulaysato, aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba. Salaantii baan wadaa, barnaamijka waan gelayaa. Koramka buuxiya, koramka buuxiya. Aad ba umahadsan tihiin. Waxaan arkayaa nabadii nolol, nabadii nololna iska soo qora fadlan, nabadii nolol soo qora. Nabadii nolol cid cid laga xigaa ma jirto, wallahi qabiil ma laha. Nabadii nolol qabiil ma laha. Anugu Farmaajo ma qabiil baan ku hay imika? Anugu Mareexaan baa i haysataan dadkiinan i daawanayo. War adigu Mareexaan ma ihide, nin Garxajisaanay, ma fahanti? Anigu Mareexaan ma ihi, soo maad garan? Farmaajona dee Mareexaan oo quri ma taageero, waa beentaasi, ma fahanti? Annagaa dee taageersanaade Farmaajo oo madaxa uu noo saarayay dee, ma fahanti? Dee markaa qabyaalad aniga meeshan ha igu soo qorin. Qabyaaladiista qaar baa wallahi waxay isoo qoraan Mareexaan baa tay, Mareexaan ama gabadh Mareexaanaad qabtaa ama Mareexaan baa tay bay isoo qoreen, ma fahanti? Midba habeen dhowt wuxuu soo qorayay kan waa reer Gedo iyo waa reer Caabud Waaq. Weligii wallahi ma arag Gedo, Gedo weligii ma tegin, ma fahanti? Maan arag oo dhul Soomaaliyeed Buur Dhuubo ma arag. Meesha kale soo xasuusta ay Mareexaanka aadka u degi jiray, maxaa loo jiray? War magaaladan dadkao dhan ay interviewga ku maraan, maxaa magaceedu ahay? Magaalo kaloo iyaduna interviewga barnaamijka waan galaya, sii gudbiya, koramka buuxiya, koramka markuu buuxsanaan gelaya. Waa mahadsantihiin asxaabta meesha saraakiishii, sarkaalka Tabcaaliya iyo Cabsaaq iyo intiina kale barnaamijka daawanaysa, dhammaantood salaamaya. Waaye waan arkaya, quorumka inoo buuxsamo, waan gelaya, waan gelaya. Waxay degaan meesha ay Mareexaanku degaan. Qaar ba aniga waxay leeyihin waxaad tahay nin ka yimid Garbahaarey baad ka timid ku leeyihin. Garbahaareyna weligii wallahi ma arag, ma fahanta? Waan maqlaa, ma fahanta? Anigu koonfurta ma arag. Haddii laga tegi waayo garoonka Muqdisho quraan anigu arkay, garoonka Muqdisho quraan arkay. Wallahi aniga mawliida garoonka Muqdisho transit ku ahaa un baan arkay. Xamar macaa markaan dul marayey waan qiirood, waan ooyi gaadhay walaalayaal, waan qiirood, ma garat? Ha iga oohinna iminka markaan Xamar arko. Qiiradaasaan diidaya, qiiradaasaan diidaya. Xamar anigu markaan arko waan uga lex jeclo badanay. Nin waloo iska hadlaba Xamar anaa ka jecel. Xamar aniga nin iga jecel miyuu ku jiraa meeshan? Xamar nin iga jecel anigu meeshan miyuu ku jiraa? Maxaa beenta laiskugu sheegaya? Barnaamijka sii gudbiya. Beenta maxaa laiskugu sheegaya? Anugu Xamar markaan diyaaraddu ila durmalto waan qiiroodaa, oohin iyo ilmo iyo dhibco waxaad gara weydo, dhibco waaweyn ayaa iga imaada. Magaalo Soomaaliyeed weyn, qof nin weyn inuu ooye maaha. Oohinta ma jeceli, ma garanaysa? Dad badan baa iska oohiya, rag iyo dumar meelaha ka ooyay, soo mayd arag? Oohintu ma fiicna horta, laakiin qiirada waa la ogolyahay. Qiirada, alqiira, alqiira waa la ogolyahay walaalayaal, waa la ogolyahay. Marka caasimadda ummadda dul aad marayso, caasimadda ummadda Soomaaliyeed markaad dul marayso, waa inaad magaranaysaay iimaan waa inaad yeelataa. Dee iimaan ma lihid marka haddaad ilmeyn weydo, iimaan ma lihid. Muqdisho ninka dul mara ee magaranaysaa garoonka Aadan Cadde dul mara oo ilmeyn waaya waa murtad xun oo inan gumeeda weya. In la dilana waa wanaagsantahay baan odhan laaba anugu, ma garata? Kamarada ma iga fogtay? Maysaray, jooji hadalka, jooji, iga daa fowdada. Waara horta caadi ma arkaysaa walaalayaal? Horta mid baan barnaamijkan gelaya, Axmed Madoobe iyo rasaasta socotaan gelayaaye, koromkana waa buuxaaye. Ma gala barnaamijka? Ma bilaaba? Oohinta wax ma tarto, oohin ma eg ninka raggii inuu ooyo maaha, laakiin waa inaad qiirootaa. Qofku waa inuu qiiro adeer yeeshaa. Diyaaraddii waxay kula dul maraysaa Aadan Cadde. Iminka markay Aadan Cadde ilo wejigaagu maxaa wejiga adeer wejiga maa taqaanaa? Dhegeysta dadka le wejigii waxaa iga hadlaya. Mobilkan waxaan ka galay, ma garanaysaa, Samsungkii baan ka galay. Markaa Samsungku niyo mobilba maaha baan sirniyo, wejiguu ku weyneynaya niyo. Wallahi wejigan weyn ma lihi, wallahi waxay wejiga inta leeg waa subxaan Allah, 2 mitre. Okay, waxa weeye barnaamijkan gelayaa. Waxaan rabaa inaan ka hadlo. Aad ba umahadsantihiin shacabka Soomaaliyeed meel waloo joogtaanba. Anigu saan hore u sheegay, nabad iyo nolol waxaan ku taageeraa ideolojiyad baan ku taageeraa, waxaan ku taageeraa, ma garanaysaye, fikir baan ku taageeraa. Farmaajo keligii anigu iskama taageero, laakiin barnaamij siyaasadeedka nabad iyo nolol ayaa anigu aan taageersanay. Barnaamijkay ku shaqeeyaan, qaabka u shaqeynayaan, shaqadooda iyo sida wax u wadaan baan anigu taageersanahay. Taasina waa ta keentay. Aad baan salaamaya dhammaantiin, waad salaamaya. Barnaamijka ma bilaabaya daba, markaasaan iska dhigaya mobilka waan iska dhigayaa, iminkaan gelaya. Marka quorumkii imsaa haray? May mi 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 may mi mi warka 300 mayd gaadhin weli. Quorumku 300 buu ku buuxsadaa. Dhamaystira, dhamaystira, soo bata, soo bata, soo bata, soo bata, gaadhsiiya dee pageska caadi u share garay. Maxaa caga Maxaa gacmahayda haysta? Gacmaha maxayda haysta niyow? Hablihii meyn, hablihii meyn. Waxaan niyow aniga niyow hablahaas meesha iigu jiraaba laigu qaatibe, hablahaasaa lagu qaatay niyow. Raggan niyow waan la yaabanay. Aad baan ku salaamayaa Sooc Xildiid, aad baan ku salaamaya Sooc Xildiid. Bal barnaamijka horta dee meherada shida, meherada shida. Mareexaan bay noo haystaan qaar baa annaga Mareexaan wallahi noo haysta. Kulaha Mareexaan baa too Gareha Bahaar baa ka timiro ayaad ka timido, saasaad Farmaajona ku taageeraysa. War anagu Mareexaan ma hidi, ma fahanti? Nin Garxajisaan adeer, Mareexaan ma ihi. Inaad wax fahantaan isku daya. Mareexaan, Mareexaan waxa weeye, ma garanaysaayey, Mareexaan de qofku hadduu noqdo qof Soomaaliya oo dadka ugu qiimaha badan le weyn, ma garata? Laakiin dee ma garanaysaayey, anigu qabiil baan ahay. Farmaajona waxaan ku taageerayaa waxa weeye, barnaamijka waan bilaabayaa. Barnaamijka soo gudbiya. Barnaamijku waa live toosa iminkaan ku jiraa. Aad iyo aad ba umahadsan tihiin. Barnaamijkana hala share gareeyo intiina, ma garanaysaayey, dowladnimada jecel ee wanaagga jecel. Waxaan rabaa xabadaha Kismaayo ka socda iyo Axmed Madoobe. Horta qisada waxaan rabaa xabadaha iyo arrintan dagaalka socda intaanan gelin iyo dagaalka maanta dhacay intaanan gelin, waxaan rabaa inaan arrin yar ka yaro horreysiiyo. Waxaan rabaa horta bal in dadka, dad baa waxay Axmed Madoobe u haystaan, waxay dhahdeen Axmed Madoobe waa nin go-aan leh, waa nin geesiya, waa nin, wallaahi oo bilaahi waan igaa dhaartee, Axmed Madoobe qof ka futa xun oo ka jilicsan, qof ka futa xun oo ka jilicsan inaanu jirin baa wallahi soo mad garan, oo ka itaal daran. Afkun buu ka hadlaa Axmed Madoobe, afkun buu ka hadlaa Axmed Madoobe, afkun buu ka hadlaa. Farmaajo ma la leeyahay? Farmaajo waa miskiin, waa miskiin. Adeer, siyaasadda ma taqaan? Horta siyaasadda dadka ma yaqaano Soomaalidu. Dadka waxay Soomaalidu ku qiimaysaa qofku qofkii yaro feedho weyn ba geesi ba u haystaan, ama qofkii dirays xidhaba. Axmed Madoobe laba jeer baa aragteen isagoo dirays xidhan. Axmed Madoobe waxaa aragteen isagoo intuu dirays inoo xidhay beena ma dagaalku ka qayb galay. Axmed Madoobe waa kii weligii dagaalka muu qayb gelin, hal qofna weligii ma dilin, soo mad garan? Axmed Madoobe dirays buu xidhanayaa, meel buu isku soo sawirayaa. Qaar baad arkaysaa waa geesi, waa geesi. De geesi muxuu ku yihi? Dagaalkii 7-7 miyuu ka qayb galay? Waa maya. Isagu dagaalkii 7-7 miyuu ka qayb galay? Waa maya. Muxuu dadka muxuu xoreeyey? Halkuu xoreeyey? Qoladii dagaalami jirtay ma xoreeyey? Ma xoreyn, maya, wuu ka baxsaday. Waxaaba la odhan karaa Axmed Madoobe runta marka laga hadlayo waxaaba ka geesisan baa la odhan karaa Xasan Daahir Aweys. Wallaahi billahi inaan been idin sheegin, Xasan Daahir Aweys ayaa ka geesisan baa la odhan karaa. Axmed Madoobe qof ka itaal daran oo kan ka magaranaysa miskiinsan maba jiraba. Anigu Soomaali markan qiimeeyo, waxaad arkaysaa qaar meelaha leh sawirkiisa sito leh Axmed Madoobe waa geesiyo dariis buu xidhay. Okay, dee Muuse Biixina waaye dariis markuu xidho waa geesi, soo ma? Soomaalidu dharkay eegayaan iyo kabaha qofku xidhan yahay. Waar adeer, kabaha iyo dariisku nin kaama dhigayaan. Axmed Madoobe nin kama dhigayaan te, soo mad garan? Hadduu adeer ku yahay iyo haddii aad hablihiinan daawanaya uu adeer idin yahay, anigu ka hadli maayo, yani isaga shaksiyaddiisa uma haysto, laakiin shaksi ka fulaysan oo ka magaranaysa ka go-aan jilicsan oo ka catow badan oo marka la qabto waa ogeydeen Farmaajo. Farmaajo waxay dadku yidhahdaan waa miskiino, nin go-aan lama aho, Axmed Madoobe magaranaysaayey kama adkaan karo. Kismaayo meesha la leeyahay Jubbaland, horta Farmaajo haddaanu Ilaahay ka baqanayn, horta meesha shacab Soomaaliyeed baa ku nool. Inayn si xun u dagaalamno in dadka Soomaalida ee shacabka Kismaayana cadaawad gashanana maaha. Farmaajoda haddaa ka sugaysaan inuu diyaaradaha ka jaro, inuu leyrhka ka jaro, inuu biyaha ka jaro Kismaayo, Jubbaland ka jaro, deegaanadaasoo dhan inuu dee baabiyo haddaa ka sugaysaan Farmaajo, dee Farmaajo adeer waa nin siyaasiya. Axmed Madoobena darays iyo kaba uu xidhayay ayaa ku taageertanoo waa nin adag, waa nin geesiyo oo waa cayn karo. Wax gees la dhaha ma jirto, ma garat? Waxa weeye barnaamijkan toos u gelayaa, koormku waa buuxaa, 300 iyo waa badantiin imika. Okay, maasha Allah, sii share gareeya. Farmaajo hal mar ayuu diyaaradaha joojiyey. Labadii nin ee magaranaysaa madaxweynayaashii hore, Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif, labadaa nin baa islahaa baxa, waa ti madaarka laga joojiyey. Jubbaland hadduu dee Farmaajo is idhaahdo leyrhka iyo biyaha iyo waxba ka go, inama yar waxaan arkaya meelahaas aan warbahayn oo kale, Farmaajo ciidan buu geynaya, waa la iska celinaya. Dee Farmaajo waa madaxweynaha Soomaaliya, ma nin maamul goboleed nin haystaa ma iska celin karaa horta Farmaajo? Mika maamul goboleedka iska celin karaa Farmaajo waa kee? Bal Muuse Biixi maxaa ku daro?
Eg, Farmaajo hadduu idhaahdo qori caaradii baan ku qabsanaya dalka, maamul walbana waan qabsanaya oo toos xoog baan ku qabsanaya, macaal heshiis la geli maayo. Eg, waa kuwan usoo kala dhuumanaya. Muuse Biixi soo muu baryin iminka? Muuse Bixi isaga arrintiisa oo dib baan ugelaya, arrintan baan gelaya soo galay barnaamijka. Waxa weeye, hadduu islaa Farmaajo caawa qabso, meel walba uu qabsan karaa. Soo mad garan? Waxaa la ilaalinayaa waa shacabka masaakiinta ee Jubbaland jooga ee bayhoofka ah ee baaba ah ee magaranaysa wax alleeya waxay haysta aanan jirin, ee Axmed Madoobena meel aanu u wadin. Barnaamijka sii gudbiya walaalayaal, sii share gareeya. Maxaa gacanteeda haysta? Maxaa gacanteeda haysta walaalayaal? Sii share gareeya, bal dadkan gaadhsiiya walaal. Axmed Madoobe aan la hadlaynaa caawa. Arrintan caawa ka dhacday madaxtooyadan ka hadlaya. Waxaan rabaa Axmed Madoobe laba option baa loo soo jeediyey. Axmed Madoobe markii diyaaraddii waa tii dee Xasan Sheekh iyo is yidhahdeen qabta caleemasaarkii xumaa ee dee afarta qof ay yimaadeen, magaranaysaa, ee weliba ninka Seeraar iyo Xidig iyo Cabdirashiid Xidig iyo raggaas ay tartamayeen. Waa kii dee magaranaysaa ninkan Axmed Madoobe la dhahdaa qol madow intuu isku soo xidhay yidhi madaxweyne aan ahay. Waa tii caleemasaarka raggii ka qayb gelayey xataa flightki la joojiyey, waayo dee hawada, arrimaha hawada Soomaaliya waxaa maamusha dowladda federaalka maamusha. Somalilandna ma maamusho, maamul goboleed kalena iskaba daaba, Puntlandna waxba kama aha, Somaliland waxba kama aha. Hawada Soomaaliya waxaa maamusha Soomaaliya. Waxaanay hawada magaranaysaa barigii hore laga maamuli jiray Kenya, waxaana imika la keenay magaranaysaay Soomaaliya. Barnaamijka sii gudbiya, sii gudbiya walaalayaal, sii gudbiya. Waxaa hawada imika laga maamulaa Muqdisho laga maamulaa, soo ma? Waxaana gacanta si toosa ugu haysa xukuumadda Maxamed Cabdillahi Farmaajo ayaa toos gacanta ugu haysa oo halkaasa laga maamulaa hawada, meel kale lagama maamulo. Yaan been laydii sheegin, soo mad garan? Diyaaradda markaa liisanka shaatiga haysata, diyaaraduhu shaati bay haystaan. Maaha meeshani meeshii xilligii hogaamiye kooxeedka ee nin walba wuxuu doonayay samaynayay maaha. Xasan Sheekh imika haddii lagu dhaho, Xasan Sheekh ama Sheekh Shariif haddii lagu dhahdo Muqdisho kama bixi kartaan, waa kama bixi kartaan, waa amar, waa amar. Haddii la sii ma bixi karaan. Horena waa tii loo siiyo, waad arkayseeno, waa tii la yidhi Kismaayo ma aadi kartaan, waana la joojiyey ma garanaysaay falaadadoodii. De waa kii cid walba qaylaysay, reerahooda way qayliyeen. Reerkooda maxay u tareen marka? Hawiyoo dhan way qayliyeen, hawiyoo dhan. Xasan Sheekh baa la xidhay, Farmaajaa la xidhay, cid wax u tartay ma jirtaa? Eeg, diyaaradda imika haddii la idhahdo Hargeysaha tegin, ma tegeyso wallahi. Saas weyn sharciga nidaamka waxaa la dhahdaa, waxaa jira waxaa la dhahdaa administrative law, waxaa la dhahdaa jira walaalayaal, sharciga inaan barno weyn. Administrative lawgu, sharciga badaha waxaa jira maritime law, airspace law baa jira. Airspace lawga ayay diyaaraddu eegeysaa. Diyaaraddu airspace-ka eegeysaa. Diyaaradda iminka Soomaaliya ka kacaysaa waxay ku kacaysaa shaatiga dowladda federaalka ku kacaysaa. Diyaarad intay iska duusho meeshay doonto qabanaysaa ma jirto. Waa in si toosa dowladda ay magaranaysa ula soo xidhiidhaa. Xasan Sheekh baa tegi lahaa Kismaayo oo wuxuu doono kasoo samayn lahaa. Sheekh Shariif baa tegi lahaa, soo lagama joojin. Markii la qayliyey ee la cabaaday ee Hargeysana waa saas leeg. Iminka Muuse isagoo intuu Hargeysa ka duulay miyuu Etoobiya tegeyn? Waa loo ogolaaday dee, Farmaajo u ogolaaday. Wallahi been idiin sheegi maayo. Muuse inuu diyaarad raaco Etoobiya oo Farmaajo ugu tago oo uu yidhaahdo Farmaajo ha lay geeyo, qolka ha lay geeyo Farmaajo, Farmaajo wallaahi uu beriyo. Wallahi, wallaahi inaanan been idiin sheegin. Reer Somaliland oo idinkuna dhegeysta, Muuse Farmaajo waa loo beriyo, ma saacaddan baa la beriyo lahaa. Farmaajo la kulan Muuse uun arag baa lahaa. Waayo ajandayaal badan buu Muuse watay, ajandayaal badan buu watay walaalayaal. Oo waxaa ka mid ahayd ajandayaashu Muuse watay mashaariicdii oo dhan waa la handaraabay. Wixii Somaliland la siin jiro o dhan wallahi waa la handaraabay, inaan been idiin sheegin. Sanduuqa SDF ta ee magaranaysaay lagu rido Somaliland inta yare magaranaysaay gaajada ah, intaas mahaana in wixii kaloo dhan waa la handaraabay. Mashaariicdii caalamiga o dhan waa la joojiyey. Diyaaradihii iskama tagaan Hargeysa imika, waa inay Muqdisho soo martaa diyaaraddu, soo mad garan? Dee caalamku airspace-ka waxaa magaranaysaay lowga diyaaradda, ma garanaysaa, airspace-ka, airspace lawga la yidhaahdo wuxuu sheegayaa diyaarad ka duuli karta hawada Soomaaliya soo geli kartaa ma jirto. Waa inay raadaalka la soo hadashaa diyaaradu, raadaalka la soo hadashaa. Muuse iminka Etoobiya u tegey, diyaaraddii sii qaaday. Haddii la odhan lahaa ma qaadi kartid Muuse oo raadaalka toos, diyaaradda raadaal baa loo galaa. Dadku waxay u haystaan bas bay u haystaan. Bas ha moodina diyaaradda. Diyaaraddu bas maaha walaale, wallaahi bas maaha, oo bilaahi bas maaha. Diyaaraddu marka ay baxayso Waa inay la soo xidhiidhaa, magaranaysaay, hay-adda ICAO oo magaranaysa Soomaaliya ka dhisan, waa hay-adda u qaabilsan duulimaadada iyo waxaasoo dhan. Diyaaraddu haddii ay iska duusho oo iminka ay hawada iska gasho, waaba la soo ridayaaba, waaba la soo ridaya, hal gantaal baa lagu dhufanaya. Dee Farmaajona adeer waxa weeye, eg Farmaajo haddii hadhowna waxaa la odhanayaa Mareexaan baa gantaal lagu dhuftay odhanaya, waa qabyaaladiistayaal moogta. Iminka hadduu Muusaha laga ridi lahaa diyaaradda oo midh gantaala lagu dhufan lahaa, halkaasaa laga cabaadi lahaa. Mareexaan baana dilay, horena way noo dileen kuwii cabaadi jiray odhan jiray waxbaa Siyaad Barre laayeyo, waxbaa Siyaad Barre xasuuqay. Calool xumay u dhimanayaan, calool xumay u dhimanayaan kuwaas, waan aqaanaa, waa calool xun yihin, aad bay u calool xun yihin. Farmaajo gantaal lagu dhuftay hadhowna odhanayaan iyo adeerkii Siyaad Barre weeyaanoo Siyaad Barre ayuu magaranaysaa inoo raacay. Markaa Farmaajo waxba gantaal ha ku dhufanin eg, waayo dad cabanaya, qof cabanaya haddii aad aragto waa inaad soo dhaweyso, madaxa u salaaxdo, tirahdo walaalo mar dambe ku dili maayo, raalli ahow, reerkaan dhaqanay raalli ahow, ku dili maaye raalli ahow. Waa inaad hees u qaadaa, ku dili maaye raalli ahow, reerkaan dhaqanay raalli ahow, raalliyo noqo, waa inaad tiraa, madaxa waa inaad salaaxdaa. Waayo waxani haddii diyaaradaasu macadar Ilahay u dhici lahayd, Farmaajo ridi baa la odhan lahaa, waa Mareexaan, ma garat, Mareexaan baa horena noo laayay, iminkana Mareexaan baana dilay baa la odhan lahaa, moogta. Waxaasuna magaranaysaay waa dee sumcad darhun bay magaranaysaay iyo xumaan bay raadinayaan, iyo gantaal baa diyaarad lagu dhuftay iyo diyaaraddii baa lanaga xanibay iyo Farmaajo. Markaa siyaasaddu wataa maaha siyaasad sheegaysa inuu maamul goboleedada iyo waxan iminka Puntland tan laga hadlayo iyo war Puntland halkay joogtaa walaalayaal? Puntland iyo Somaliland iyo maamul goboleedadani meel ay tegi karaan ma jirto, diyaarad ay raaci karaan ma jirto, waayo cid aqoonsani ma jirto. Iminka Muuse wuxuu tegey, barnaamijka waan gelaya, barnaamijka waan gelayaa. Muuse wuxuu tegey Etoobiya u tegey, waa arkayseen. Waxaa IGAD baa ku shiraysay. Somaliland IGAD kursi may ku leedahay? Horta caalamka Somaliland kursi may ku leedahay? Kuwiinan meesha soo qoraya Muuse guushahaya, ciyaalka yara cawaankaan la hadla, waxay barnaamijkan usoo galay baan gelaya, laakiin wallaahi bilaahi tallaahi inaanan ka daynin, waayo ciyaal halkan la qalday baan arkaya oo Muusa guulaystay iyo calankii Somaliland buu gaadhiga la saaray kulaha. Etoobiya markii uu tegey Muuse ee diyaaradda magaranaysa ee amarka Soomaaliya ku duusha ay kala digtay Bole International ee hudheel yaroo waxaa la geeyey iska maale magaranaysa macanaasa. Farmaajo Midowga Yurub buu la joogay. Muuse wuu beriyey kadin ku taagnaa, wuxuu lahaa mar Farmaajo lala kulansiiyo, waa loo geeyey. Eeg dadka inamada meelaha jooga waxay ku leeyihin Muuse gaarigu calanka ku xidhayo walba Muuse si meeqaam sare, meeqaam sare maxaa leedahay? Calanka Somaliland iyo calamada kale qofku Etoobiya wala dhex mari karaa, waa ceeb, waxaas wax weyn maaha, waxaas wax issue maaha. Muuse ma aha yacni nin la aqoonsanyay maaha, meeshuu tagana waa shacib buu ka yihi. Hadduu Yurubtaa imaado maanta, wallahi Yurubta hadduu imaado, annagii Muuse waanu simannahay, lagama yaqaano Faransiiska. Waxa Muuse Faransiiska ma lagu soo dhaweynaya hadduu imaado? Dee me waxaan ka hadlaya dowlad miyay soo dhaweynaysaa? Dad anigu dad afar qof oo reerkiisa way soo dhaweyn karaan, waa caadi. Anigu soo dhaweyntaan ka hadlaya ka hadla waxaan protocolkii madaxtinimada imika Khayre oo kale, Khayre wuxuu ka qayb galay shirkii nabadda ee ka dhacay Baris, wuu joogay, wallahi shirkii nabadda wuu joogay, soo ma garan? Annagoo dhalinyaro abaa magaranaysaayey xaggan madaarka Shaatigool buu kasoo degay, wuxuu ka qayb galay markaa shirkii nabadda Baris. Soomaaliya kursi baa uga banaanaa markaa, Soomaaliya, dowladda Soomaaliya kursi baa uga banaanaa, kursi bay ku leeyihin. Muuse hadduu iska iman lahaa ka horma kursi buu ka helaya meesha? Meesha miyaa la iska imanaya? Meeshu ma bakhaar baa mise waa aroos? Meesha horta ma aroos baa? Dee anigu waxaa kala saartaan protocol iyo aroos kala saara. Muuse hadduu meel tago waxaa leeyahay Soomaaliya kursigeedii dowladda federaalka ku fadhida, naga raalli ahow, magaranaysaay, meel kala tag baa laleeyahy, meel kala tag baa laleeyahy, meeluu ka helaya ma jirto. Marka Muuse dadkii soo dhaweeyey wuxuu ahaa ma agaasimuha, wax agaasime ah, waxaad adigu qof aan magaranaysaay meeqaan weyn lahayn baa soo dhaweeyey Muuse oo la yidhi magaranaysaay wuxuu ahaa walba wasiir ku-xigeen, wuxuu doo maca wasiir hadduu yahay meeqaa ma laha. Qaar baa waxay leeyihiin waa si fiican baa loo soo dhaweeyey, calankii Somaliland buu gaariga sudhay kulaha. War calanka waa la sudhaa gaariga, macno weyn waxaas ma laha. Waxaa kaloo jirta magaranaysaay calanku sitay Muuse waabuu jacdadsanaa, wallahi been idiin sheegi maya, sawirada eega, sawirkii aan baadhayso, calanku Muuse sitay calan lasii jacdadiyey oo shandad lagu riday oo la qariyey buu ahaa, la bahdilay buu ahaa, wallahi inaan been idiin sheegin. Labada calan markay is ag yaallaan, bal labada sawir eega.
Labada calan markiis ag yaallaan, kan Somaliland calankeedu, anugu ma yasaya calanka Somaliland, yani waxaan ka hadlayaa qaabkii uu ahaa baan ka hadlaya. Wuxuu ahaa calan la duuduubay oo magaranaysaay lasii bahdilay oo aan sidhi malaa dad baabaa lagu yiri qariya. Waxa waan garan waayey kontrabanka intaa leega calanka la qarinayo, calamaanta ma dad baa ka ganacsada, ma garan karno. Calankiioo la ururiyey oo la bahdilay ayaa meesha yar halkan sudheeno. Kii Soomaaliyana wuu kaawadaysnaa, kaawid baa lagu jiiday, wuu babanayay kii Soomaaliya. Dee waabaad arkaysaaba inaanay isku dhoweyn oo dee magaranaysa. Muuse aad baan ku salaamay. Aruna Gool waa sii sheer garaya barnaamijka. Axmed Madoobe baan gelaya. Marka waxa weeye sababta markaa aniga iminka Muuse inaan ka hadla ii keentay, mawduucaygana mu haynin. Waxaan arkayaa inama yaroo la qalday iyo hablo yararoo le guul Muuse waxbuu soo hooyey. Muxuu soo hooyey? Hargeysu ka duulay, Farmaajo uu beryo tegay in lala kulansiiyo. Farmaajona 30 daqiiqo quru arkay Muuse, 30 daqiiqo quraa la siiyey. Waxaa la yidhi saacad macaa kuma sin karaa lagu yidhi. Farmaajo wuxuu yidhi anigu wakti iyo dad caalama iyo magaranaysaay madaxdii Afrika o dhan baa joogtay, madaxweyne baan la kulansanahay, madaxweynihii Canada u arkay. Muusa ku sugaya la wuxuu yidhi madaxweynihii Canada anigu aan magaranaysaa la kulansanahay, Muuse shir walba ma hayo, u baadh baa la yidhi. Ninka weliba caawinaya wuxuu ahaaye caawa meel walba ka caayaan Mahdi Guuleed buu ahaa. Mahdi Guuleed ninka la yidhaahdaa ayaa caawinayay. Mahdi Guuleed waa nin Garxajisa, isagaa caawinaya oo lahaa Maxamed Cabdillahi Farmaajo madaxweyne janes c saanu ninkan aanu cuqdad iyo xumaan aanu ugu noqon dee waddankii, si uu bal at least u yidhaahdo Farmaajaan la kulmay. Caawana waad arkaysan wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Faratoon oo ka hadlayay arrintaasoo lahaa madaxweyne Farmaajo iyo Muuse way arkeen buuri. Soo mad garan, waa baryo, baryo kadib, baryo dheer kadib, wallahi wallahi waa la beriyey, waa loo beriyey, 30 daqiiqo qoraa la siiyey. Kadinku saa u taagnaa kadinka, bal adigu qof dhan oo kadinkii Midowgii Afrika taagan oo aan invitation looma dirin, wallahi invitation looma dirin. Xataa afhayeenka markuu hadlayey, magaranaysaay, afhayeenka Muuse Bixi markuu hadlayay wuxuu lahaa Etoobiya u tegayaa, arrimo u gaara iyo waxaas u tegaya buuri. Xataa ma odhan Farmaajo la kulmaya, ma odhan, waayo waa la qariyay arrintan oo dee Muuse dadka isagu wuxuu ku idhahdaa maalin dhaweyto waa kii hadlaya lahaa Farmaajo waxa weeye waa kii iska oohinay. Caawana Farmaajo hoos tegay, qol madow kula kulmay oo weliba dee magaranaysaay dhuumasho oo iyo silic iyo bahdilaad buu kula kulmay. Shalaytana wuxuu lahaa ka Soomaaliya taga waa in la xidhaa, gabadha waa in la xidhaa buu lahaa. Cabdimaalik muxuu ku xidhayay? Soomaaliya tagtay soo maha? Dee Farmaajoy, Farmaajo sodiga la kulmay, adigu Farmaajo baad la kulantay ba kiis kuu jabaybe. Carruurta maxaa lagu haystaa marka? Carruurta Madheere ku hay lagu haysto reer baa loo haystaa soo maha? Madheere carruurta nagaga xidhan waxaa loo haystaa reernimo soo maha? Wallaahi bilaahi tallaahi Sacad Muusahan meesha joogaan anaa afduubanaya, wallahi eydu dhashay. Maxaa lagu haystaa carruurahayga? Waari annaga waa kan Muuseba Farmaajo u ooye hoos joogee ee 30-ka daqiiqo la siiyey bahdilaadaaye. War annaga maxaa dadkayga lagu haystaa? Jeelkan xune ma dhegeysta Garxajow, dhegeysta, dhiigga igu kacsanay, dhegeysta, dhegeysta, wallahi dhiigga igu kacsanay, dhegeysta, shii sheer garay barnaamijka. War carruurtan Madheere ku xidhan maxay ku xidhantay marka? Muuse ninkii lahaa shalayta miyaanu hayn qofka Xamar taga, qofka cirka eega, qofka magaranaysaa idhaa cirku waa buluug hala xidho, soo muu hayn? Dee haa ama maya, bal idhaha. Carruurta Madheere ku xidhan maxay tahay marka? Waxaa laleeyahay Soomaaliya tegeenoo magaranaysaay Farmaajo qaar baan Farmaajoba la kulminba, Farmaajo qaar baan la kulminba. Maxaa markaa Madheere raggiinan jooga Garxajise idinku ilaalinaya? Ay wallaahi bilaahi tallaahi caawa waan ka xanaaqsanay. War Madheeradan carruurtiina lagu haysto berri tagoo waxaad tirahdaan 24 saacadood haddii lagu soo dayn waayo, wallaahi bilahi tallaahi jeelkan xunee eydu ku jirto waan gubaynaa gebigiisaba. Waxaan joogana laaya, 40 askari ee xunee jooga marya castaana laaya. Dee kiiska waa jabay, kiiska waa jabay. Muuse 30 daqiiqo ayuu Farmaajo la kulmay. 30-kaa daqiiqana Farmaajo muu ogoleen ba, dee uu diidanaaye, ilan waa qof dee magaranaysa meeqaamkiisu liito weeyaan. Muuse magaranaysa qof meeqaamkiisu liito weeyaan oo dee makhaayina moogta oo dadkiisa khiyaame weeyaan. Wallaahi bilaa ficil baati Garxajiso, wallaahi bilaa ficil baati. Muuse soo wasiirkiisuna caawa muu sheegay inuu la kulmay. Horta way ku faraxsan yihin, aad iyo aad buu ugu faraxsan yahin Muuse, waanu dhoolla cadaynayay markuu la kulmay Farmaajo. Aabbihii, nin aabbihii la kulmay baad moodeysa, wallaahi saasaad moodeysa. Farmaajo wuxuu Muuse aabbaa buu yihi soo kii caayay maalin walba.
Saddex laba bilood ka hor ayuu Muuse Farmaajo caayay. Shalay xalaytoo dhanna waa loo beriyey. Bal nin aad habeen walba caayayso ood meel u fadhido, Farmaajo waa inay Siyaad Barre waa caynkan, miyaad ka hor tiraadid? Marka miyaad ka hor ma ka hor dee eeg dhegeyso. Markaa ninkan Muuse la leeyahy ragga dabadoodunbuu ka hadlaa. Waa naag naag dhalay weyn, waa naag naag dhalay ee Garxajisow dhegeysta. Waariya Muuse Farmaajoba uu ka baqdaa. Garxajisow, Garxajisow, Muuse Farmaajaba wuu ka baqdaa. Aabbihiina weyn aabbaan u haystaa, aabba Farmaajo ee geeyo ninkii yidhi buu ahaa, ma garat? Waa ninka magaranaysaa intuu meeshan yar ka duulay ugu tegay Farmaajo halkaa ee uga faa'iidaystay, Farmaajo saa u raadinayay ee ay ku qaadatay magaranaysa 2 cisho inuu Farmaajo inuu salaamo oo qura, salaamo oo qura, ma fahamte? Muuse marka waa la ogaaday Farmaajo Muuse waa ka adagay, suu Ilaahay uga adagay buu uga adagay Farmaajo adag, soo ma garan? Muusena waa oday jilicsan oo meyda oo baktiya oon waxba ahayn oo magaranaysaay miskiina oo daciifa weyn oo bakbakdaa meelaha ka haya, faan buu ku haya meesha. Farmaajo markii uu la kulmay xataa Siyaad Barre muu soo hadal qaaday. Farmaajo ninku Farmaajo markuu la kulmay uu khalkhalayba moogta. Farmaajo miya? Aabbo, Farmaajo miya? Aabbo, aabbo, in badan baan ku doonayay, aabbo, aabbo. Xataa ma odhan Siyaad Barraana xasuuqay, wallahi inaan odhan. Waxaa lagu leeyahy waanu isku kaajinu, waanu isku kaajinu. War waan ku fogaanaya caawa, nagala tag warya adeer, war runtaan sheegna warya, ha ku fogaanin. Waan ku fogaanaya, waan ku fogaanaya. Carruurhaygii baa Madheera lagu haystaa, carruurtayda horta maxaa lagu haystaa? Garxajisow, waa falantihiin baan ku, wallaahi bilaahi tallahi waa falantihiin, rag iyo dumarba waa falantihiin. Ee dameer cas baa dameer baa dushiina lagu qalay. Muusihii noocaasa Muuse Farmaajo markuu arkay saasuu iskugu geliy, isku kaajay baan ku. Farmaajo aabba xataa Siyaad Barre mar qura hadal afkiisa lagama maqal. Farmaajo madaxweyne, mashaariicdii aad naga xidhay noo sii daa. Madaxweyne Farmaajo, magaranaysaa meeshaad naga soo handaraabtay noo sii daa. Waxyaabaha kale uu yidhi baan idiin sheegay, dhegeysta. Arrinta la yaabka lahayd waxay ahayd, mataqaanaa, ninku horta inuu waalan yahay oo wuxu dhiman yahay oo nin jileec uu yahay Muuse oo miskiin xun uu yahay waxaad ku garanaysaa. Ninkii aadna u hanyari wuxuu yidhi Farmaajay, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi, iminka nin Garxajisa meesha jooga soo maha oo ra-iisul wasaare ku-xigeenka ah kulaha, ra-iisul wasaare ku-xigeenkana mid in adeerkay oo reer miyi iyo reer Samatara iigu bedel kulaha. Ra-iisul wasaare ku-xigeenkana anaga nasii Farmaajay, ma garanaysaa, waan kula shaqaynaya, waan kula shaqaynaya kulaha, waan kula shaqaynaya. Micnaheedu waxay Soomaalinimadan qaadanaya wey. Sida ragga u hadli kari maayo, odhan maayo intuu dadkan meesha uu ku haysta ee uu baabiiyey ee beenta u sheegay intuu la hadlo odhan maayo war meeshii Somaliland way socon weyday, 30 sanaynu qiiraysannahay, ya 30 sanaynu qiiraysannahay, meeshii way socon weyday, Farmaajo waan la hadlay, waxa weeye iswadi kari mayne ya. Eg sida ragga uma hadli kara Muuse. Dhinac reer buu ka baqanaya, dhinac Farmaajo ka baqanaya, dhinac Farmaajo horta inuu ka baqanayo oo Farmaajo anigu waxaan xaqiiqsadan ogaa markii horna Farmaajo nin diblomaasiya oo ciddu faraha u qaado uu meel walba kasoo xidhaya inuu yahay baan ogay. Muuse eg horta caalamkii maanta dagaalkii iyo qayladii looma baahna, wallahi been idiin sheegi maayo. Caalamku imika Axmed Madoobe soo ma qaylqaylinayo, soo kolba isagii lama eryanayo. Axmed Madoobe siyaasadda ka khatarsan waxaa o dhan. Farmaajo Muuse wuu soo handaraabay gebiga meeshii wuu soo handaraabay, caalamkii bad iyo beriba waa la xidhay, meeshii meel walba waa la xidhay banku, xataa ari lama dhoofin karo. Dadka markaa may baktiyaan Farmaajo in lala hadlo soo ma dee Farmaajo markaa uu tego uu ku qasban yahay. Farmaajo aabbadaasu galo, aabbo aabba Farmaajo uu kala garan wuxuu ku macaa ninkii uu odhan jiray Siyaad Barre caynkan ahaa, Siyaad Barre mar qura muu sheegin. Muuse markii uu hortegay Farmaajo, Siyaad Barre radiallahu canhu ayuu yidhi baa yidhi. De wuu odhanaya mogta, waan fahmaya, Siyaad Barre radiallahu canhu saasuu odhanaya. Marka waxa weeye annaga carruurtan Madheere ku jirta, nimankii Garxajis halkan iga daawanaya iyo dumarka halkan ku jira, Bilaa caqli baa dhammaantiintiin saa u dhantihiin, rag iyo dumarba. Wallahi billahi tallahi, ilaa salaadiintiina, ilaa wallahi billahi tallahi in lifeka idiin soo fadhiisan doonaa idinka. Baliikaadii horta waxa weeye, waxaan ku noqonayaa Axmed Madoobaan markaa ku noqonaya, Axmed Madoobaan ku noqonaya, bilaabaya arrintiisa. Muuse Farmaajo waa guulaystay, waxaanu ku guulaystay maaha qori caaradii. Horta Farmaajo imika ciduu qori caaradii ku qabsaday ma jirto. Farmaajo politics buu ciyaaraya, politics baa la ciyaaraya, waa game, waa game adag buu ciyaaraya siyaasadda, waa libaaxiisa, lion. Waayo Muuse luuqadna ma yaqaano, afar Ingiriisiyuu jajabiyaa. Jasiira la yaabtay macaalo markii uu xataa magaranaysaay phrase, markuu phraseka Ingiriishda ku hadlayo si qaldan buu ku dhawaaqaya, xataa caalamku ma fahmi karaan. Waa Ingiriisi iska jajabano. Wuxuu ku leeyahy "Why the world" kulaha, "Why the world". Mar baan arkayay uu leey yar islahaa dee nin doodayo iska dhigay, wuxuu ihi waa Ingiriish, Ingiliishkii barafadada weyn. Dhegeyso wuxuu leeyahay, mataqaanaa baadu English waxaan uu lagu sheegay. Dhegeysta ilmaha, wallahi waan qosla wallahi. Anugu ninkan Muuse beri hore horta ogaa moogta inuu nin jareec yahay, wax alliyo wuxuu kala ogyahay inaanay jirin. Wuxuu ku leeyahay "Why the world is Putin, why the world is Putin". Ba dhegeysta Englishka noocana: "Why the world is Putin Somaliland speech at one ear, at one ear and out of the other." Acuudu billahi min ashaytan. War waxaniyo cawaantaa baan la yaabanay. Bal Muuse ku leeyahin ictiraaf buu keenaya, ictiraaf buu keenaya waxay. Wallahi ninkiina dadki ma fahmayaan wallahi. Xataa meeshan Qaramada Midoobay, African Union, IGAD ma fahmayso. African Unionda haddii la yidhaahdo bal Muusow 30 daqiiqo nagu fahansii waxaad doonayso, ma lama garanayo, lama fahmayo. Waxaabuu taagan yahay waa English askarinimo ah oo meel loo soo maray aanay jirin. Waa wadan baaba-ay horta inuu yimi markaasaad garanaysaa. Muuse markuu yimid meesha ayuu wadan Farmaajo double mastered weyn, waa laba master buu sitaa ya English dee caadi oo magaranaysaa Englishtii magaranaysaa diplomatic buu ku hadlaya. Muusena wuxuu ku leeyahy "Why the world, why the world" kulaha, "Why the world is Putin Somaliland speech." Magaca Ilahay waad ku qoslaysaa, waa English baaba-ay. Inaa lilaahi wa in saasaa loo eegaya. Waxaa leeyahay war qofkan muxuu aha? Waxaan iyaa yidhi waa madaxweyne tuugan, tuug dhalay, tuug labista weyn. Waa nin dhar tuuga soo xaday, suur soo xaday, waa la madaxweynaan. Wallaahi Muuse, wallaahi anu waxaan siri ardaydayda kuwan ardayda u ahaabaa dhaamaan siri soo mad garan. Waxaasoo kale eg, waxaasoo kale markaad African Unionka la garnaqsanayso lama rabo inaad tiraa "Why the world, why" ba maxaa meesha keenay, why maxay dumarkaa idhahdaa, why hebel waxaad samaysay, why hebel aad xilligan soo habsaantay meeshan, waxay de meeshu ma barafad ba. Lama rabo Englishta, lama rabo Ingiriisi. "Why the world" kulaha, "Why the world" adii macnaya dadka qaar baan fahmayn baan filaya. Muuse Ingiriisi dhegeysta, wuu kusoo celiyaa balali waa kelimadaasna maanta o dhan buu kusoo celinaya: "Why the world is Putin, why the world is Putin Somaliland speech at one ear and out." Waar ku yaraa taageeri jiray halkan bay ka daawanaya. Dhegeysta kuwan imika Muuse iyagu guul buu soo gaadhay. Muuse guul magaranaysaa hilaaca qarankee hilaacay, heesta beentaa u saarantay. Dhegeyso, hankii qarankaa rumoobay, han qaran oo rumowday ma jiro adeer. Horta Englishkii laysku fahmayey, dadku maxay isku fahmaan? African Unionka marka lala kulmo maxaa loo sheegaya? Daba waxaa loo sheegaya "Why the world is Putin, why the world is Putin Somaliland." Nigeriantu Englishka ku hadlaan soo arag kuwa Nigerianka meesha jooga: "Why the world is Putin, why maxay baa the world." Bal dhegeysta, waan macnaynaya, waa ku qoslaysaa marka la macneeye. Why the world muxuu caalamku, why the world muxuu caalamku is Putin u dhigaya Somaliland speech, Somaliland hadalka Somaliland muxuu caalamku u dhigayaa at one ear. Ear, ear buu ku leeyahay. Ear waa hawo de, waa hawo. Muxuu caalamku u dhigayaa hawo, hawada kalena uga sii day? Astaqfirullah, wallahi billahi wax lagu qoslo weyn. War waxaan niyo dadkan, war niyo ninkan waa habaarkayga, wallahi waa habaarkayga weyn, habaarkayga weyn. Si weliba isla saxsan yahay suur xidhanaya. Maxaad suur ka xidhan? Suurkuu ka weynaa. Eg Muuse suurku xidhnaa, wuxuu soo xidhay Muuse, wallahi inaan been ka sheegin, waa aragteen suurku xidhan. Suudh aan siri qof baa lahaa, qof baa ka dhintay ama meel inta lagu wadhaa laga soo xaday weeyaan suudhkaasu. Waa suudh ka weyn, surwaalkuu horboodaya, shaarkuu horboodayaa. Waxaan muxuu ahaa baad soonaysaa niyo? War qofka noocana wuuna bahdilay wallahi, ninkaas wallahi waana bahdilay.
Wallahi waana bahdilay. Suudhka isagu ma laha, nin buu ka soo xaday baan sidhi, ma garanaysaa, socod cumaanta iyo gacan buusan iska soo leeyahay. Diyaarad qofku Obama is leeyahay ku dayo Obama ama Xasan Cali Khayre. Xasan Cali Khayre filimaantu daawada Muusow, Englishkana siduu ugu hadla waa taqaanaa. Xasan Cali Khayre waa nin actaraba, waaba actar caadiyaba ninkaas. Muuse diyaaraddu sidii geelijiru ordaya, waxay orodku maxay? Ninka madaxdii waa inuu si saxa u socdaa. Niyo Farmaajo markuu diyaaradda korayo miyuu ordaa? Muuse dagaal buu meel kaga jira, wuxuu isleeyahay nimankii Garxajis inaad gabowday yaanay ku moodin buu isleeyahay moogta. Waar waad gabowdo, 70 jir baatay, 80 jir baatay. Siiraanyaba 2 bilood markuu waddanka hayey buu asaasiqay, adna iminka asaasiq baatay, ma garata? Anigu waan ku arkaynaa carruurtaydana, wallaahi bilaahi tallahi inaad Madheero ku haysanay. Garxajis oo dhegeysta, Muuse Farmaajo isagoo ooyaya ooyayuu la kulmay, soo mad garan? Ciyaalkiina waxay ku jiraan Madheeray, liinta ku cabayeen, liintay Madheero ku cabayeen. Sababta loo haystaa maxay tahay markaa? Bal ma noo sheegi kartaan, Garxajisow? Ma noo sheegi kartaan? Halkanaa naga daawanaysaan, bustaa dhammaantiin bustaa ida wada saaran, soo mad garan? Halkan baa ku jirtaanoo lifeka meel walba waa ka hadlaysaan. Sababta eeg, ninkan odaygan, magaranaysaa, suudharka xadaya tuugga ah, soo muu odhan Xamar yaan la tegin? Okay, waan gartay taas, Xamar yaan la tegin. Farmaajo soo mucaayi jirin? Haa. Siyaad Barre soo mucaayi jirin mar walba? Farmaajo iminka u dhuuntayoo 3 cisho loo beriyey, soo maaha? Farmaajo waa la kulmay. Carruurta Madheero ku xidhan maxay u xidhantay? Waxay u xidhantay, soo maaha, Soomaaliya ayay qaarna ku riyoodeen, wuu ku riyoodeen. Hadda de may teginba, wallahi inaanay teginba. Waxaa lagu leeyahy waxay ku riyoodeen habeen Soomaaliya iyagoo jooga. Haye, markaa Soomaaliya riyadaa darteed baa lagu xidhay. Qaar kale waxaa lagu yidhi calamaan iyagoo xidhan baa la qabtayoo saasaa lagu xidhay. Garxajisku markaa inay yihiin wax dad bahdilan oo wax alliya waxay yihiin aanay jirin halkaasaad ka garanaysa. Way iska qoslayaan, Muusey falanqaynayaan. Annaga Muuse ha noo falanqaynina, Muuse falanqayn idinkama baahna. Waa nin waalan weeyaan oo isfiilata qaba Muusana, soo mad garan? Oo in Englishna garanayn oo leh "Why the world is putting Somaliland speech at one ear and out of the other?" Muxuu caalamku Somaliland hadalkeeda dhegna u dhigaya, dhegta kalena uga sii deynaya? Waa nin wuxuu doono walaaqanaya, soo mad garan? Ninka noocaase, ma garanaysaay, Farmaajo iyo meelaan laga soo macsuumin iska tegaya ayaa waxaa idinkuna aad leedihiin, ma garanaysaay, wuu soo dayn doonaayo, nidaam baa ka sugaysaa. Waaryaalahan, dhegeysta, dhegeysta. Anigu Garxajis maaca oo la hadlaya, rag iyo dumar, qurba joog iyo qolqoljoog, cid idinka badan ma jirto, cid idinka hub badan ma jirto. Wax walba waa haysataan. Waxaan axeerinaysaan muxuu yihi markaa? Muuse wuu joogaa gurigii caawa, wuxuu hurdaa gurigii Gaani, muxuu ahaa, Morgan gurigiisu hurdaa. War miyaa la waayey saddex inan oo caawa u dhaca Muuse oo yaa Allah uu kaga siiyay, yaa Ilaahay kaga siiyey? Ma la waayey? Lama waayin dee, lama waayin. Ninkaa wallaahi bilaahi tallaahi, Cabdimaalik, magaca Ilaahay waxaan odhan lahaa anugu, Cabdimaalik waxaan odhan lahaa, marka lagu soo daayo Garxajis iyo habaryartood iyo iyadood ba iskaga bax. Wallahi Garxajis ka bax baan ku odhan lahaa, oo Mareexaan nagula soo biir, Mareexaan kusoo biir baan ku odhan lahaa. Wallaahi bilahi tallaahi, war anugu Mareexaan baan ku biiraya baan. Mareexaan oo dhegeysta, anuu nin Mareexaan anay ba imka saacaddaa laga bilaabo nin Mareexaan anoo reer diiniyaan ba anugu oo reer Kooshina, ma fahanta? Waayo sababtaan saa ku leeyahy waxa weye, ninka Cabdimaalik waa la hagaranaya ka hor, waa la hagaranaya. Muuse Farmaajo la kulmay, Farmaajo dowladdii Soomaaliya madaxii ugu sarreeyey buu la kulmay oo uu loo beriyey, habeen dhan loo beriyey, soo mad garan? Tuuggan xun ee suudharka xadaya. Markaas ciyaalkiina 3 sano ayaa waxay ku xidhan yihiin Farmaajay salaameen iyo Farmaajay ku riyoodeen bay ku xidhan yihiin. Isagu muxuu u tegey marka? Ilaahayna ma yaqaano, nebigiisana ma yaqaano, waa tuugtuu dhalay Muuse. Wallaahi bilahi tallahi Ilaahay aqoon. Ma nin baa 3 sano ugu xidhnaan lahaa? Waryaa, ma nin baa 3 sano ugu xidhnaan lahaa? Ma nin baa 3 sano ugu xidhnaan lahaa Farmaajo, magaranaysaye, siyaasadiisu taageera? Ma nin baa ugu xidhnaan lahaa? Isaguna uu la kulmaya miya? Maxay tahay taasu markaa? Waxa weeye anigu waxa micnaheedu waxa weeye, aniguna waxaan doonaan samaynaya, meelahaasaan marmarayaa oo meelahaasaan u shaxaa tegaya.
Oo waan dawarsi tegayaa, adiguna iska daa dawarsiye, xataa Muqdisho ma tegi kartid. Ya waxa weeye ninkaa Cabdimaalik waa la hagraday, tolla ma laha, dadna ma laha, dadkiisuna faan iyo ebel baa la xidhay, free free, saddex shay free free odhanaya. Waa gungun dhashay weyn, gun weeyaan dadkani, ma fahanta? Waxa weeye markaa Axmed Dhuxul baan soo gelaya, kuwiina Dhuxul taageerayo dhegeysta. Intaas waxa weeye, intaas waxaan kaga baxayaa odaygan waalanee suudharka xadaya ee Farmaajo u ooya, Farmaajo macaa uu ka kacay. Waxa weeye lacag yar, lacag buu ka doontay, lacag baa ninkan ajashiisa waxaa dhaafinaysa oo aakhiri adduunba seejidinaysa. Shilimaantaa yarare uu helayo ayuu magaranaysaayey, wax walba uu samaynaya. Markaa ninkan waa nin adduunye weeyaan. Muuse macna yaraa dhahdaa, anuu macna yaraan u bixiyey. Waa ninkaa magaranaysaayey marna Farmaajo caayaya, marka dambena odhanaya Farmaajaha lay geeyo, loo baryayo. Wuxuu yahay garamayna qofka noocaasi. Anugu iminka aniga mawliida qofkan anugu caayo saa aan ku caayo weyn, mar dambe soo iman mayno qofkaas, waayo qofkan waaban dee is haysanaaba soo ma isagu. Laakiin qof buu caayaya qofku markaa waxaabaan ogaadayba Muuse qofku caayo wuu jeceliy. Muuse qofku caayo wuu jeceliy, markaa Farmaajo waa jeceliy, jacayl buu da u caaya, markaa Farmaajo jecel yahayo wuu ooyaya, markaa wuu ooyaya. Markaa sheekadii, markaa sheekadii xaliimooyinka halkaas waxaan kaga noqonayaa. War qofkan waan ka baxaya, ninkan waalan ee swiilatada qaba Garxa jira waan u sheegay. Iyagana carruurtooda waxay ku xidhan yihiin calan buu xidhay iyo meel buu marmaray, waxaan dee waxba ahayn. Waxa weeye waa qalad noociisiya, waa qalad noociisiya, gardarraa weyn oo dulmiya weyn. Wallaahi bilaahi tallaahi, Ilaahay adduun ka samaystay inaanu dulmi ogolayn ba wallaahi. Muusena nebi maaha, Muuse waa tuugtuu dhalay weyn, annagaa leh, ma fahanta? Sababta markaa loo ixtiraamaya maxay tahay? Wallahi inaanu weli amri macaa noqon karin ninkani, waa ninkii xeerka kufsiga jideeye weeyaan Muuse, ma fahanta? Wallahi khayr baa ka helaysaan, wallahi khayr baa wallahi ka helaysaan. Waxaan naga daayaniyo madax yaanu na kicinay, waxaan fay imika leefka iskaga dayna, wax kale maaha. War adeer Axmed Madow baan gelaya, waxaan madaxaygu kacaya haddaan ka hadlo waxaan Muusahan iyo waxaan maaragtay ducufkan xun ee kolba qofku jecel yahay caaya ee meelaha kolba maraya, kolba meelaha orordaya, waa fiidmeer gebigiisu. Fudaydku kaga daray, fudaydku kaga daray, fudaydka iyo faatabakda ya rag baa laga hayay. Ciyaarta habeenkii iyo dawarsiga maalintii kala daaya. Habeenkiina inaad dawarsato maaha oo hudheeladaa tiraahdo iyo meelaha madow intaad istaagto tiraahdo igu soo rid, yaa la waxsii, Farmaajaha lay geeyo, Farmaajaha lay geeyo. Eg, dawarsiga maalintii iyo ciyaarta habeenkii waa la kala daayaa, laba isqaadanaysa maaha. Anugu qodobkan ka hadlayo, nuxurka samariga aan ka hadlaya waxa weeye, war qofka haddaad caydood habeen walba caydood waalidiintiisa caydo ood habeenkiina u dhuumato, dadkiina wax kale iskaga dhigto, dee macna yaraatay, markaa macna yaraatay, dadkiina wax kale iskaga dhigaya. Markaa dadka waxa kale u haystaa waa Garxajisuun ninkan. Anugu saan aaminsanahay, dadka waxa kale u haystaa waa Garxajisuun. Garxajisna inta magaranaysaa ila fikirka ee aadka u magaranaysaa dee og sheekadan ninkan Muuse inuu fuli yahay, uu qaarayaqan yahay, waa taqaanaan Garxajisow. Ninkan niyow berri u taga, waxaa ku tirahdaan meye maxaaba hal yaan loo tegin ba, yaan loo tegin. Soo caawa caawo maaha, soo caawa caawo maaha. Siciid Haybaad baan ku salaamaya. Soo caawa caawo maaha wallahi. Siciid Haybe aad arkaysaan waa nin dhiigli weyn. Siciid Haybe nin aad arkaysaan waa nin dhiigli weyn. Muuse wuu kufsan lahaa baan ku wallahi hadduu arkayo Siciidkaas. Qaar badan oo dhan waxaan aqaanaa halkan kolba le Garxajis baanay, Garxajis baanay, waxa liyo waxay Cabdimalik baa magaranaysaa habeen walba katiinad lagu qabanaya, soo mad garan. Waa ruwaayad shacabka loo dhigayo. Muuse waa macna yare, Farmaajo igeey iyo Farmaajan caaya isma laha.
Bil ka hor maxay ahayd? Goormay ahayd? Goortu caayay? Suga, suganayo, suga. Farmaajo wuxuu caayay goormay ahayd? Maalintii ciidanka qaranka Somaliland bay ahayd. Wax waalno aan ismaqlayn weyaan. Waa nin qof dee waxaan ku sheegnay garamayna qofkan iyo qofkaa waxaan ku sheegnay anigu wallahi garamaayo. 31 weji buu leeyahy. Farmaajo caaya Siyaad Barraan u dhaafay, meyti ma dhaafayo. Wuxuu niyo faham badanaya, haddana faqfaq badana. Adduunka Ilaahay baa anigu suga goortu caayay baa idiin sheegaya. Haddana ii geeya waaxay waa qofku jecel iyay buu caayaa markaas weyn. Anigu markaa xubbi caydu jacayl bay ka hayd markaa. Okay, waxaan idiin sheegayaa, dhegeysta. Waa niyow, waxa weeye waxaan idiin sheegayaa ciyaalkii Garxajis waxay ku xidhan yihiin oo jeelasha ugu jiraan walba, ma garanaysaaye, wax aan macno lahayn. Calan baad, ma garanaysaa, maalin iibsatay iyo calan baad, ma garanaysaa, xidhan gaadhay. Calan baad xidhatay maha, calan baad xidhan gaadhay oo adoo xidhan gaadhay baa lagu arkay. Iyo maalin baad Facebooka waxaad ku qortay FIFA nabad iyo nolol, soo ma garan? Ninkii odaygii, ma garanaysaaye, suudharka aanu lahayn xidhan jiray ee tallaabada xumaana waa kaa u tegay Farmaajo. Markaa maxaynu sugnaa markaa wey? Maxaa markaa ciyaalkani maxay ku xidhan yihiin markaa? Ciyaalkani hadday ku xidhan yihiin Farmaajoay u tegeen, dee adboosodigan u tegay, ma garanaysaaye, eg waxaan wax markhaati hadduu macaa yidhahdo Farmaajo umaan tegin. Horta wasiirkiisu u hadlay iminka, odaygii, ma garanaysaay, muxuu magaciisu, Faratoon. Faratoon caawa u hadlay, wuxuu yihi way kulmeen buu yidhi, soo ma? Way kulmeen maaha, nin baa dee rabay in lala kulmo. Way kulmeen iyo sheekadan way kulmeen, labada madaxweyne way kulmeen kulaha, labada madaxweyne tegaysa waxay. War Muusa niyo hudheelkiisa Farmaajo Muuse meel uu ka gala waayey niyo. Farmaajo Muuse meel uu ka gala telefoonkiisa iyo qol guri la hor istaagayo weeyaan, wuu u dhibay ninka. Markaa way kulmeen iyo sheekadan yaa laga dayna, nin baa raadinaya in loola kulmo oo magaranaysaayey daba socday oo daba ordayo muhiim iyo ku faraxsanaa kulankiisa. Marka waxa weeye wax kale maaha, anigu ninkan Muuse yaan loo tegin, wax loo tegayaa Muuse ma jirto. Muuse waa fulay qaara yaqaana, wallaahi bilaahi tallaahi, wallaahi waa qaara yaqaan waana dhahtee. Farmaajo xataa Farmaajo mar qura wax toosa kumuu samayn. Farmaajo muu soo caayin, wuu ka aamusay. Farmaajo wuu ka aamusnaa. Muuse maalin walbuu caayi jiray, wuu hadli jiray, wumuu soo jawaabi jirin, wuu bahdilay, wuu ka aamusay Farmaajo. Farmaajo waxa qura uu sameeyey, siyaasadda qura uu ciyaaray waxa weeye political gambling. Siyaasaddu waa khamaar baa la dhahdaa. Farmaajo waxa qura uu sameeyey waxa weeye Muuse wuxuu ka handaraabay falaydadii oo dhan, dhaqaalihii, magaranaysaye, uu guryaha ku dhisan jiray, meel walba waa cer iyo dhulba, hawadiina waa lala wareego, Soomaaliya la geeyey oo diyaaradihii oo dhan waa lala hadlay. Waxa lagu yiri ka baxa meesha. Meesha waxa weye hawadu waa hawadii Soomaaliya, meeshana annagaa maamulna. Caalamkiina waxaa caadi looga dhaadhiciyey xilligii Siiraanyo waaba yar roonaydo, beentu way sii socotay, laakiin caadi baa loo soo afjaray caalamkii. Marka waxay yidhahdeen wax walay samaynayaanba dowladda Soomaaliya ee kursi iyagaa lala hadlaa. Dhaqaalihii macaal inaad ka war haysaan in kale maahaane, waxaa lasoo marinayaa dowladda Soomaaliya, bankiga Soomaaliya, Central Bank Soomaaliya caadi u shaqeeyay. Marka kaasaa lacagta lagu soo shubaya. Kaa haddii lacagta lagu soo shubana, Muuse hadduu iswaalo dee shil ma helayo. Marka haddaa maqli jirteen lugta green iyo qoor green iyo fan green iyo mirqaan green iyo hebel green iyo waxaa haddaa maqli jirteen, Muuse Dhusumay, Muuse Dhusumay green bay maraysaa iminka. Sheekadu waxay maraysaa Muuse Dhusumay green. Marka aniga dee greenkiisi wixiisa waxba igama gelinay. Anigu waxaan ka hadlaya, u hadlayaa dhalinyarta xidhan ee kibirka ku xidhan Farmaajo, dee Muuse Dhusumay ama Muuse Macna Yare. Farmaajo saasuu uga baqanayaa, wakaas ka sasabaya. Farmaajo ha iga xidhin hawada, Farmaajo aan duulo, Farmaajo suuliga aan galadaasu hayo, soo ma? Haddaba annagoo la yidhaahdo libaaxyaynu hayno, dalkaynu xoraynayo, dalkaynu xoraynay, ma wuxuu inoo marayaa markaa innaga Garxajiso dalka xoraysan muxuu marayaa in ciyaalkiina la yidhaahdo calankii ku riyoon gaadheen ayuu maraya.
Waxa weeye, anigu waxaan dareensanahay oon ogahay reerkan Garxajis la dhaha way falan yihiin. Sixir baa lagu sameeyey. Muuse dameer madow buu qalay, dameer madow buu ku qalay reerka Garxajis la dhaahdo. Garxajis markaa way iska qoslayaan. Qaarna waxaabay leeyihiinba Muuse dhusumay, ma garanaysaye, waxaasay ka hadlayan, siyaasad bay ka hadlayan. Waa midgaantii, ma garanaysaa, gudaheedu qurmi jiray, gudaha kale ka shaqayn jirtay. Waa taas wey, qayb kale weyn. Markaa Muuse saasuu u gariiraya, saasuu baqanaya. Markaa caawa waxaan rabnaa Muuse in loo tagayo waxaas. Caawa waxaan rabnaa raggii ilma xalaalka ahaa, raggii ilma xalaalka ahaa ee Garxajis ee aan baqan jirin, ee soo majeestayaasha ahaa, ee meel walba jiiri jiray, waxaa looga baahan yahay inay ninkan caawa khalkhalisadii adduunka qaadsiiyaan. Inay meeshu hurdaa waa garanaysaan, gurigu hurdo Muuse, gurigu hurdo hooyadii ma laha, gurigii Morgan buu hurdaa. Odaygii la saayir, waxba la saayiri mayne, naga tag waraya bastor la saayir, la saayir, taas haysa waa naga tagadar, waxba la saayiri mayne. Farmaajona waan ka baqanaya, Garxajisna ciyaalkoodaan xidhaya, hebelna waan ka baqanaya. Annaga hanaga baqdo marka hore, markaasaan daynayna. Hanaga baqdo daadaabaadna lee, naga tag, waxba daymayne. Wallahi inaan ku caayin, naga tag. Weligii hooye maan caayin, wallahi inaan ku caayo adiga mar dambe haddaad hadasho. Waxaan niyo fataalintan maxaa wada fataal midhan baa wax kusoo qoraya. Wallaahi bilaahi tallahi, aniga dabeecaddeeda ma taqaanaan. Wallahi atomic bomb haddaan caawa haysan lahaa Muuse, wallahi inaan madaxtooye inaan meesha Morgan hurdeen baa, wallahi inaan dharteen saacaddan magaca Ilahay dhulkaan la goyn lahaa, 8 kilomitir oo ku hurdo baan la goyn lahaa, wallahi inaan bay ku sheegin. Dhegeysta, markaa rag ilma xalaaliin oo raggii wax ragga waa la yaqaana, raggu iskuma jiraan, raggu iskuma jiraan. Magaca rag, ragga magaca guud iyo magta waa ka sameeyey baan maqli jirin. Annagu ma baahnin dad niiclayaalo waxba aan qabanayno, maalin walba le waxbaa la qabanaya, taasuna ma baahnin adeer. Kuwaas waxba ma, kuwaas wax maaha. Waa raggii daydayga Hargeysa way joogaane. Dhegeysta daydayow, raggii magaranaysaay dahaba dhuuqe iyo saaratuuge iyo jiibabka wadi jiray way joogaan Hargeysa. Odaygan xune fulayga ah ee magaranaysaay harkiisa ka cararaya, mid baan idiin sheegaya. Meeshan gurigana hurdo oo gurigii Morgan weyn hooyadii ma laha. Halgan caawa hal jiib ku dhufta gebigiisaba, hal jiib ha lagu dhufto, somaad garan. Bal waxaa ka dambeeya markaa la arki doonaayo. Hal jiib ha lagu dhufto gebigiisaba, ama ha ku noolaado ama ha ku dhinto, somaad garan. Hal jiib ku dhufta, maxay tahay meeshan? Halkaa jiib haddii lagu dhufto dee mu isagaa ka badbaadayaba. Waa hal jiib haddii lagu dhufto. War waxaan idiin sheegaya, meeshan adeer nabad iyo wanaag wax la yidhaaho wax lagu qaadaa ma jirto. Horena waa isku sheegan. Dhuxulaysatano caawa waa baxsaday. Dhegeysta, waxaa la yidhahdaan kusoo Muuse waxaan kaga baxaya hadalkiisa, ma raba inaan kasii hadlay. Axmed Madoobaan ka hadlayaa. Waxaa la dhahdaa, "If you want a peace, prepare for war." Haddaad nabad doonayso, anigu sidii Ingiliishkii Muuse ku hadli maayo. Why the world is putting, why the world is putting Somaliland speech at one ear and out of the other? Bullshit. Bal waxaa lagu hadlaya waxaasa la leeyahy niyow. Waxa weeye markaa waxaa la if you want a peace, prepare for war. Nimaanay shantaada waa sukaa reebin, sharci kaama reebin, soomad garan. Ninkani kiiskii waa jabay. Kiiskii Soomaaliya ciddii tegi jirtay iyo ciddii lagu huuqin jiray, wallaahi bilaahi tallaahi waa jabay. Hargeysa inamadiina yara joogo iyo dhalinyarta joogtona, Muqdisho free bay idiin tahay saacaddaa laga bilaabo, soo ma garan. Muuse aan idku xidhi karin, habeeritii baan idku xidhi karin, cid walbana way tagtaa, ma fahanta? Soo ma garan. Faysal Caraabe hore ula kulmay guddoomiyaha ruuxiga. Faysal Caraabe ula kulmay, isagu waa ogyahay. Faysal Caraabe waa ka warhayaa in meesha la iska tago oo marna Sheekh Shariif baa lasoo salaamaa, marna Farmaajo Brussels lagula kulmaa. Soo ma garan. Waa free baan ku uri, waa free. Muusena soo looma kulmin marka Farmaajo. Ha haade haade. Marka sharciga ma loo siman yahay mise looma sinna? Hadday noqoto sharciga looma sinno, hooyadaa baad u geynaysaa markaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, habarirtaa baad u geynaysaa. Wax sharciga naa shaqeynaya ma jirto. Sharciga shaqeynaya markaa muxuu yihi? Adiga sharcigu ma ku qabanaya?
Waa maya, adiga kuma qabanayso maa. Equal and justice under the law meeshay ku qoranta soo maha? Waana been waxaan meesha ku qoran soo maha? Waa been soo maha? Meesha waxaa ku qoran equal and justice under the law, sinaantii cadaaladdu waa sharciga hoostooda, sharcigay ka hooseeyaan soo maha? Meesha waxaa ku qoran waa been soo maha? Waa been oo weji kalaad nagula dhaqmaysaa soo maha annaga? War niyo, ninkaa waan ka baxaya niyo. Meeshan waxaa ku qoran dhalinyarada Hargeysa joogtaa, Muqdishoaad sheegtee, waxaad tegaysaa Villa Soomaaliya dhex taga. Kuwiina weliba reerka ah Garxajis taga baan ku bal ardaba in inanka lagu xidhay Garxajisada dambe lagu xidho suma Xamar baa tagtay. Ya waxaan maqlayay inanka dambe lagu xidho Xamar buu tegayo, Farmaajo soo salaamayo. Haddii markaa intaa ka dambaysa maanta caaw, horta kiiskii caaw jabay, kiiskii waa jabay, ma garatay adeer? Waxba aamus mayna, naga taga habarirtiini aamuska iyo waxaan ayaa naga xaystan iyo baasariinta meesha ku jira. Dhegeysta, kiiskii Xamar waa jabay. Qofka lagu xidho Xamar buu tegay dambe, liiskiisa iyo magaciisa iyo qofka xidhay iyo askariga macaa, askariga macaa ku qabsada, noo soo gudbi, noo soo gudbiya. Annaga askartayda qabsata ee tiraahda, ma garanaysaa, qofkani Xamar buu tegay oo Xamar baa lagu xidhay, ha la soo gudbiyo, ha laga warhayo markaa, ha la wada jooga markaa, ha loo wada waa la wada joogaya de, waa la wada joogaya, ilan waa la wada tegay meesha Xamara. Farmaajona waa loola kulmay haddii sharci tahay. Haddii laakiin ay tahay sheekadu sharcigu aniga ima qabanaya, idinkoo isku qabanaya. Inta sharciga saa loo duuduubo, afka la iska mariyo, qashin qubkaa lagu rido, qashin qubka. War intaasaa ninkan kaga baxa sheegaan qarmuunay waa inoo timaad kuul, waa inoo ti idinka kuwiinan le horumar baa la gaadhay iyo guul buu soo hooyey Muuse. Wax kale ku taageeri maysaan, qabyaalad baa wadaan soo maha? Qabyaaladii laga digay baa wadaan soo maha? Ilaan Muuse waa idinkan markuu Farmaajo caayeba caaye, Farmaajo caaye, markuu la kulmayna Farmaajo way ammaanaysaan soo maha? Idinkana waa inoo taallaa, media waa inoo taallaa. Markaa idinkana soo ma garan nooca u dhaqmaysaanna waa la arkayaa. Markuu Muuse dhusumay, Muuse macna yara markuu la kulmay Farmaajo, waxaad tidhaahdeen wallaahi Muuse waa nin adag kulaha. Qaar baan arkaya niyu reerkan Habar Jeclaa waa reer iyaguna baaba'ay weyn oo jin dagaaga, gebigooda waa jin dagaaga soonaysa. Reerka Habar Jeclo jin dagaagaynaya waxaad ku garanaysaa Muusahaas xataa huunadii baa iska aamustay. Iyagii baa waxay leeyihin Muuse waan ogahay, waa nin adag, waan ku kalsoonay. Maxaa lagu kalsoon yahi? Maxaa lagu kalsoon yahi? Muuse yaa ku kalsoonaan kara? Muuse Farmaajaa loo beriyaan kula 3 saacadood, 3 ishuu albaabkiisa taagnaa baan ninkuu caayay u lahaa Siyaad Barraa caynkana dad baan laayey, waan ka saaray, waan caydhsaday soo mulahay. Maxaa albaabka ku dhigay markaa dad caydhsatay Siyaad Barre iyo Farmaajiyo iyo inankan uu adeerkii haddaad caydhsatay, maxaa albaabkiisa ku dhigay eed u qoslaysaa markaad la kulanto? Waa munaafiqnimo soo maha? Okay, noo wad ma munaafiqadnimada, munaafiqnima meeshan lagu shaqaynayaa. Munaafiqnimada barta ha socoto munaafiqnimadu iyo laba wajiilaynta iyo sharcigaa sarraynaya iyo sharcigaa mee hooseynaya iyo sharcigaa dhexdhexaad noqonaya. Ha socotaan, ha socoto. Waxaan ka hadlayaa nin gumeedkan kune ee halkaasaan kaga baxay, ninkaas Muuse Dhusumey halkaasaan kaga baxay. Kolley waa barateen, waa dee dadkaasuna waa fahmaysaan. Markaas kusii dheeraan maayo, macno badan kuma jiraan, macna yaraan aqaanaa. Waa ninkaa duulduulka badanne, wax ka fudud ma jiro, waa qof aada u fudud wey. Etoobiya u cararaya duulaya. Eg, qofka raggii ama liidarku waxaa la dhahaa waa inuu kalsooni lahaadaa. Lacagtaa lagaa jarayaa. Eg Muuse, wallaahi dabakawrur buu qabaa, wallaahi waa ninka qure maanta dadka magaranaysaa ku nool xagga, ninka quraans leeyahay wuxuu ka baqanayaa gaaja inay disho waa Muuse. Muuse waa ninka aaminsan hadduu magaranaysaa xoolo qaadan waayo oo wax dhici waayo inuu gaaja dilaysu aaminsanyba, gaajo inay dilaysu aaminsanyba. War yaa haadaa miskiin, yaa haadaa miskiin, war risqiga Ilaahay baa bixiya, ina Allaha yarzuqu man yashaau biqayri xisaab. Ma aaminsanid aayadda Qur-aanka? Waa adigan dee Farmaajo ii geedaye albaabkiisa 3 cisho garaacay, waayo risqaa yare lagaa jaraya ad is leedahay, waad baktiyaysaa baad is leedahay. War waad noolaanaysaa hadduu Ilaahay nool kugu talagalay. Haddii kalena dee waqtigaaga waad qaadato, 80 jir baa tay, timo caddaadeenoo ishiina kasoo dhacday. Okay, ninkaa halkaasaan kaga baxay ilmaadareyaal.
Wallaahi may waxaan ka xanaaqsanay sababtaan barnaamijka u gala waxa weeye mawduucayga meesha igu qornayd mahayn. Waxaan meeshan ku arkayaa carruur iyo ciyaal been laga dhargeeyey. Meeqaam sare kelmadda aan nacay aan isleeyahay Soomaali Soomaalinimo ma ka baxdaa markaan arko waxa weeye meeqaam saraa lagu soo dhaweeyey. Meeqaam sare maxay ah? Meeqaamka sare ma shirkii buu ka qayb galay? Wallaahi bilaahi tallaahi waanagaa dhaartay alladii laa ilaaha kayru, been inaan ugu dhaarin Ilaahay inaanu fooda gelin. Shirkii fooda muu gelin. Eeg, shirkii fooda muu gelin waa kow, kamanuu qayb gelin waa laba, Farmaajona waa loo beriyey. Markaa meeqaamka sare muxuu yihi? Ma calankii gaadhiga yare madow lagu xidhay ba? Dee calankaa yar imika anigu calanka Soomaaliya intaan gaadhiya halkan ka kaxaysto waan ku xidhi karaa. Markaa macnaheedu Faransiiska meeqaam sare laygu soo dhaweeyey ba saasa. Niyow waxaan anugu ka hadlo garan maayo ninkaas intaasa kaga baxay. Meeqaam sarow, reer maqaam sarow, saasa intaas kaga baxay. Okay, ninka le Axmed Madoobe, Axmed Madoobe xukuumadda dowladda Farmaajo dad buu soo dirtay. Horta Axmed Madoobe waa nin magaranaysa isaguna calooshiisuu shaqaystaa Axmed Madoobe. Ama Ogaadeen anigu qabiilku yahay ma ka hadlayo, way Ogaadeen de waa dad sharaf lan way ku jiraan Ogaadeen, oo waa qabiil weyn weeyaan, ma garata. Markaas Axmed Madoobe waxa uu soo waxaa la dareemay inuu lacag raba la dareemay. Markaa qofku hadduu dee lacag uu cabashuu soo sameeyey Axmed Madoobe, markaa wuxuu yihi Jubbaland baa lacag iga baxday, ma fahanta? Axmed Madoobe wuxuu yihi Jubbaland baa lacag iga baxday, haddaan ka tegayo waa in magdhow lay siiyaa buu yihi, magdhow. Ciyaalkan markaa Axmed Madoobe taageersan ama reernimaha ku taageersanaadaan ama ha iska daayaan, ma oga markaa Axmed Madoobe inuu lacag berri intuu qaato uu ka tegayo meesha, ma oga. Axmed Madoobe waa geesi, waa madhaqaaqe, waad arki doontaa, waa madhaqaaqe. Waxaasaa beentaasa la iskugu sheekeynaya. Axmed Madoobe markaa lacag buu codsaday in la siiyo meeshana uu iskaga tago. Waxaanu yidhi meesha maamulka lacag baa iga galay. Ninkii dhuxusha shidayey ee ummaddii Ilaahay baabiiyey ayaa wuxuu taagan yahay caawa wuxuu taagan yahay meesha lacag baa iga gashay, Farmaajoy, lacagtaydii waa in lay magdhabaa, waa in lay siiyaa, ma fahanti? Markaa ninkaasi horta Jubbaland wuxuu soo bandhigtay lacag. Lacagtaasuna lacagtu sheeganaya waa lacag aad u badan weeyaan. Wuxuu yidhi magaranaysaay lacagta waxaan siinayaa, waxaan halay siiyo buu yidhi 2 milyan, 2 milyan halay siiyo, qarashaad badan baan galay, walba waxbaan dhisay, waxyaaba dee waxaan uu dhisay uu leeyahayna shacabkaa dhisay. Markaas ninkaasi wuxuu rabaa lacag gaara inta isaga la siiyo inuu meeshana ka cararo, meelaha Gadar iyo meelahaasna uu iska tago, hadhowna lacagtaas ileen shacabkaa dhisay. Garoonka Jubbaland shacabkaa dhisay, Axmed Madoobe muu dhisin, Barre Hiiraalo kasii horreeyeyna muu dhisin. Jubbalandna dadkaas meesha dega Ogaadeen wuu ka mid yahay dadka meesha dega, Ogaadeen wuu ka mid yahay dadka Jubbaland dega. Qabiilooyin badan baa dega oo cid walba leh, Dir leh, Daarood leh, magaranaysaay Jareer leh, waxaasoo dhan way degaan, idinkuba waa ogtihiin, waana laga wada warhayaa. Markaas meeshii Axmed Madoobe wuxuu rabaa isaguna inuu bakhaar uu leeyahay ka dhigto oo uu yidhaahdo lacag ha laygu siiyo, lacag baa iga gashee. Lacag ka gashayna wallahi inaanay jirin, ma garatay? Waana tuug isaguna garhkaas Ilaahay horta ka baqi maayo Axmed Madoobe, nin Ilahay ka baqanaya maaha. Garhkaas wuxuu usoo samaystay inuu ummadda ku dhaco weyn. Sababta dadka qaar ay diinta macaa dhalinyaro badan baan arkay social mediaha beryahan dambe, cilmaaniyiin bay dhalinyaradii oo dhan wada noqdeen. Waxaad arkaysaa inama dhalinyaro rag fiican ahaan jiray oo markii ay Facebooka habeen walba kusoo qoraya waxyaaba diinta kasoo horjeeda, waxay arkeen Axmed Madoobe oo tuuga oo gadh usoo samaystay oo ku haya Lacag baa Jubbaland naga gashay. War lacagta ka gashay waagtee markaa Axmed Madoobe lacagta shalay tu yimid, ta kale Ogaadeen. Marka macaa runta wallahi laga hadlayo, meesha beri dhowta yimaadeen, deegaan ma laha wallahi Ogaadeen. Ma fahantay? War nin meesha Jigjiga laga hadli maayo, nin Ogaadeeno idinka laftiina inaan runta idiin sheego, idinkoona bikulli ixtiraam iyo ixtiraamayo weeyaan. Dadkan deegaanadii ugu timaadeen ee meeshan Jubbaland dadkii lahaa, ma fahantay? War Isaaq ma dego, Ogaadeen ma dego, meeshan dadka dego waa la yaqaan. Maxaa Isaaq ma degaan adeer? Isaaqan soo qorso wax, ma fahantay? Meeshan Jubbaland iyo dad baa xilligii Cabdiiley ayaa nin Ogaadeenka ugu badan ay yimaadeen. Ogaadeen meeshii madaxweyne ka noqdeen, waa run. Ogaadeen way ka iyagaa ka way ka noqdeen meesha, waa run, lama diidana taas. Laakiin dee Jubbaland waa meel la wada leeyaho public-e, adigu dhaxalumaad helin, bakhaarna kuma aha. Lacagta markaa Axmed Madoobe ka gashay meesha Jubbaland uu sheegayo caawa lagu rasa. Horta Axmed Madoobe waa lasoo qabanaya. Caawa rasaas baa ka dhacday markaa madaxtooyadii, ciidamaa galay, laba askari baa iminka ilaa hadda ku dhintay meeshiina, magaranaysa, ciidamaa ku hareereysanba. Caawa dowladdu tallaabaday qaado wallahi aad baan uga farxay. Farmaajo in badan buu siyaasadda maskaxda ciyaaray. Haa, Biyamaal loo degaan sax ni Ogaadeen horta mar dambe yimaadee waa dabaka gaadh. Runta marka laga hadlayo, idinkuba waa ogtihiin, waxaad da ogtihiin aan idiin sheega maaha, dee beenna inay soo sheegna maaha. Ogaadeen mar dambey Jubbaland yimaadeen, soo mad garan, ugama xumin, madaxweyney ka noqdeen. Axmed Madoobe buu noqday ninkii madaxweynaha meesha ka noqday. Markaas ummaddii habaar buu ku noqday. Markay dumarkii dhakhtar loo dhisi waayey Jubbaland, waxay noqotay xataa hal MCH kamuu dhisin oo dumarka dhallaanka iyo hooyada carruurta gabadha umulaysa umuu dhisin. Lacagtiibuu sidii Muuse Bixi jeebka ku shubtay. Lacag miya ahaa? Keen jeebka. Tan miya lacag miya ahaa? Ku rid. Ma fahanta? Caawana wuxuu taagan yahay 2 milyan halaysiiyo, waan iskaga tegayaa meesha. Ee labadii milyan markaas iminka dowladda caawa u weerartay meeshiisii, laba askari baa ku dhintay. Axmed Madoobena berri insha Allah, berri waxaan rajaynaya insha Allah isagoo bisada in lasoo qabto. Markii hore 2 milyan baaba loo ogolaa, soo mad garan? 2 milyan baaba lagu ogolaa oo xaaraana. Waar dadkii baa diintana casiisay, gar baad la soo baxday. Markaad hadlayso Qur-aan baad daliishanaysaa, Qur-aankii wax ka waxaad ku dhaqmaysaana weji kala weyn, ma fahanta? Anigu beri horaan ku sheego, waa ninkaagaa dee 10-ka midab leh, 10-ka gara ee kala noocaa leh. Dhinacii xir baa tahay, dhinacii xir. Ilaahay ummadda waa kaa soo gaadhaya, Ilaahay ummadda waa kaa soo gaadhayaa. Axmed Madoobe markaa waa jabay, wixii taageerayna way jabeen. Sababta ay u jabeenna wax kala maahe, waa dulmiga. Hadduu Axmed Madoobe xaq ku sugan, hadduu xaq ku jiri lahaa oo dee Axmed Madoobe isagu xaq ku sugnaan lahaa, cid caydhisataana may jireen, falaydna lagama xidheen, hawena lagama xidheen. Hadduu si qof si dar Ilaahay ugu gargaaraya hadduu yahay, wallahi waxaasoo dhan kumay dhaceen. Laakiin markuu dadka ku kibray oo xoolahoodii qaatay oo dadka badda Kismaayo dad ku guray, ee uu yidhi ciyaal intuu samaystay social media iyo difaaca oo meelaha ku haya Axmed Madoobe, Axmed Suldaan Axmed caynkaa ku haya, waxaas baa markaa qarribay, waxaasaa qarribay. Hadduunu dulmigan geli lahayna dowladda federaalka Ilaahay kuma dureenba, isfahmi lahayn. Markaa tuuggaa garhka mar 100 garhkiisa, war qofkaas inaan kusii dheeraada ma rabo. Waxaan barnaamijka rabaa inaan kusoo afmeero. Beesha Ogaadeen waa beel sharaf leh oo Soomaali ka mid ah. Kismaayo maaha meel beesha Ogaadeen oo quriska leedahay maaha, ama Jubbaland. Jubbaland waxa wada dhistay Soomaali oo dhan, soo ma garan? War cid walba way degantay, Biyamaal baa degan oo Jareer baa, Jareer iyo Jileec yaabaan kala saarinba, inaan kala saaro dadka maaha. Jubbaland ma la wada dhistay mise Ogaadeen baa loo Ogaadeen ha loo daayaan dhahdaa imanka? Bal soo qora. War bal horta markhaatiga in maadareyaal markhaatiga inay furtaan oo haddii aan qaldanahayna waxay ku tirahdaan aad ka hadlaysaa waa qalad. Jubbaland Ogaadeen baa iskale, cid kale lama laha, Ogaadeen baa iskale, faraha looga qaado. Soo qora.
Meesha hadday Ogaadeen keligood leeyihin, faraha looga qaado, anaaba odhan lahaaye. Bal haddii meeshan Ogaadeenoo quri inaadan iska leeyahay, Ogaadeenoo quri caawa sheegan karo ya meesha ilan waxaa saa dee dadku dee sida Axmed Madoobe wada waa saas. Ya ciidamadii way ku gadaaman yihin, madaxtooyadii way soo fadhiyaan. Wallaahi cabsidii adduunka caawa Axmed Madoobe inuu isku kaajaan ku dhaaranaya, uu isku kaadiy caawa. Soo ma garan? Fakfakdiisii baa laga bixi waayey. Muuseba soo isma waaleyn markuu hadlayay. Bal horta iminka inta YouTube-ka gashaan, Muuse kilibadii hore u hadlayay soo daawada. Actor buu iska dhigay Muuse. Siyaad Barraanu eryanay, Farmaajona afkaanu ka laadi doonaa, dabadaanu ka laadi doonaa. Maxaa ka dambeeyey? Axmed Madoobe caawa inuu isku kaajay baan anigu horta ma ku dhaaran karo, laakiin caawa waxoogaa ka yimaadeen. Ya Farmaajo ima qabanoo ma dhuusin, waa been weyn. Waxaan kusoo gabagabeynaya waayahay, eg waxay dadku soo qoreen Soomaali oo dhan baa leh, sax? Okay, qofka waxay isugu qorantay wuxuu yihi Jubbaland Soomaali oo dhan baa leh, sax? Baajuun ayaa degan, waa sax, waan gartay. Haddaba meesha aa saa u garanaysaan idinku ayaa waxaad ku arkaysaa miidiya midhmidh ogaadeenoo waxa meesha ka socda iyo Jubbaland taariikhdeeda iyo warkeeda baan hayno ku haya Jubbaland Ogaadeen guultaa haya. Iminka dadkiinan daawanaya Jubbaland taariikhdeeda waa garanaysaa, cidda wax isku darsatay meesha deganna waa garanaysaa, idinku si fiican baa u garanaysaa. Mid mid markaa waxaa jira isagu u haysta bakhaar uu Axmed Madoobe leeyahay ayuu haystaaba. Axmed Madoobe dadkii meesha keenay waxa weeye waa dadka deegaanka oo weliba si musuqa uu ku yimid. Wuxuu soo qoray Mushuguli, sax, way degan yihin iyaguna. Okay, nin baa wuxuu soo qoraya Isaaqow qalad baa naga gelaysaan, Kismaayo Hawiyaale way degan yihin iyaguna, Hawiyuna way degan yihin. Dee Isaaq way degan yihin, laakiin eg deegaan markaan ka hadlaya, anu waxaan ka hadlaya meesha yaa wada le. Eg dad Isaaq way degnaan karaan, anu waxaan ka hadlaya, walaal dhegeysta, war anu waxaan ka hadlayaa maaha. Eg Isaaqu may ku leeyihin qof laga soo doortaa miyuu jira, ama qof xildhibaana ama qof hadduu jiro? Okay, anu waxaan ka hadlayaa meeshu waxay maraysaa Isaaq iyo waxaaba halkaa naga dhig adar. Waxay maraysaa meeshan yaa wada dhistay markii hore, maratul uula, markii koowaad yaa wada dhistay. Dee Isaaq kumuu jirin adeer, Isaaqa kusoo daray, ma garatay? Reerihii wada dhistay Isaaqna kuma jiro. Hawiyana ma garanaysaa waa degaa. Eeg Hawiye markaan ka hadlaya anigu deegaanka waxaan ka hadlayaa 1 iyo 2 iyo 3 yaa ku jira, reeraha ku jiraan ka hadlaya 1 iyo 2 iyo 3, 1 iyo 2 iyo 3 Isaaq iyo Hawiye toona kuma jiro, soo ma? Allaahuma haddii laga tegi waayo dir baa ku jirta Biyamaala, oo dirtaasaa laga yaabaa dee in la dhahdo Isaaqna wuu ku jiraa mar haddii dir ku jirto, saas waa laga yaabaa. Laakiin waxaan ka hadlayaa qabaa'ilka Kismaayo iskale, inamadan la qalday ee beenta loo sheegay ee ku haya Ogaadeen baa caynkana iyo Ogaadeen baa sidan ahaan jiray iyo magaranaysaye iyagu islahaysiinaya meesha. Waxyaabaha nacay waxaa ka mid ah qof waloo meel madaxweyne ka noqdaa wuxuu moodayaa meesha inuu isagu leeyahy. War hooyadaa ma laha, wallahi inay lahayn, xabad baa lagaga saaraya. Axmed Madoobe caawa Axmed Madoobe waa la hareeriyey, soo maad garan? Waa la dul fadhiya madaxtooyada, xabadna laba qofna waa lagu dilay, meeshiisna waa la galay. Bal markaa aroorta markaa Axmed Madoobe isagoo bisada la qabto markaasay wada hadli doonaa. Caawa kula hadli maayo. Berri markuu waagu beryo, Ilaahayow aanu waagi waraaba cunin Kismaayo. Markaa haddii Axmed Madoobe la qaban waayo, wallaahi bilaahi tallaahi Axmed Madoobe aan soo taageeraya. Haddii Axmed Madoobe, aad baan ku salaamay Carab Guriga, sii shargalay barnaamijka. Haddii Axmed Madoobe berri la qaban waayo, waxaan markaa anugu aaminsanaanayaa Axmed Madoobe iyo Ogaadeen inay iska leeyihin Jubbaland, rag laandheeraana yihiin, cidna aanay ka daba hadli karin, saasaan qiraya. Laakiin iiqir haddii berri isagoo inta la qabto inamadiina yare miidiyaha ku waashay Axmed Madoobe Islaam Axmed Madoobe, haddaba waxaad ii qiri doontaa adna markaa Wax markaan ku tuso Axmed Madoobe sidii bisada inta la qabtay, garhkan uu tobanka garhkan uu macaa cadaysada iyo madoobeysada marinayo isagoo intaa leh, inuu qofku aanu qof caadi yahay waxaad ku garanaysaa nin garhkiisa ku mashquula weyn. Ma garh baa loo doortay? Haddiiba markaa berri Ilaahay oo berri iyaan waag waraaba cunin, markaas waxaa noqon doontaa meeshaas meel ay iska leeyihiin qabiilka OG la dhaha baa iska yeelan doona Kismaayo. Dadka kalena waxaan odhanayaa dirta ka guura, meel kala samaysta, dadka degan oo dhanna ka guura. Ogaadeen baa meesha loo nacay, loo daayey, saasay noqonaysa. Haddaba haddii berri Axmed Madoobe ilaa caawa wataa la dul fadhiye, madaxtooyadiisna laba nin lagu dilay, lasdul fadhiyay, 40 qof ee meesha uu keenayna waa laga qaban doonaa berri markii waagu beriyo. Haddii Axmed Madoobe markaa la qabtona, mar dambe miidiyaha kusoo qorin edeb darradaas. Mar dambe yaanan arkin qof intuu live soo galay leh Axmed Madoobe lama qaban, lama qaban baa odhan doontaan. Markaa Axmed Madoobe lacag buu codsaday, 2 milyan ha laysiiyo buu kuley, 2 milyan ha laysiiyo waa ninka taagan. Oo maxaa lagugu siinaya Axmed Madoobe? Jubbaland baa lacag iga gashay oo dhaqaala iga galay. Ilaahayna wuxuu nagu ogi Jubbaland islaanta tamaandhada iyo tamagaranaysaay baradhada iibinaysa iyo tamaandhada iibinaysa ayaa dhaqaalahoodii baa lagu dhisay garoomadan iyo horumarkan aa arkaysaan, waxaasaa lagu dhisay. Axmed Madoobe weliba waxaas wax kasii qaatay, soo ma garan? Markaa Axmed Madoobe anigu xooggu isku hadlayn kara ma garan karo, awood ma laha, itaal ma laha, afku ka nool yahay. Dee hadduu Al-Shabaab isku hadlaynayo anigu maan sheegin. Hadduu leeyahay Al-Shabaab ba ay soo taageerayso oo ii dagaalamaysa, anigu maan garan dee. Laakiin markaa haddii dee uu nagu dawqinayo Ogaadeen Kismaayo xaafad bay ka degaan, Ogaadeen Kismaayo madaxweynuun bay ka yihiin maaha. Wallaahi xogta anigu aan hayo iyo xogta qof walba uu hayo waxa weeye, tomorrow shaqa ma lihid miya? Waan tegayaa shaqada, barnaamijka waxaan kaga baxaya. Anigu Ogaadeen waa dad magaraa sharaf leh, laakiin Ogaadeenkan dee Kismaayo ka hadlaya baan ka hadlaya anigu. Ogaadeenka kale meelaha iska jooga ee iska taxsbiixsanaya ee wardigooda ku jira ka hadli maayo. Waxaan ka hadlaya Ogaadeenkan wareera ee Jubbaland ka hadlaya, Jubbaland u haysta, Jigjiga u haysta, kuwaasaan ka hadlaya. Ogaadeen kuwa Kismaayo ku wareeray baan ka hadlaya. Xaafad qura haddaa ka degtaan, xaafad quraa ka degtaan, soo ma? Iminka reerkaa Ogaadeen xaafad bay ka degaan Kismaayo. Xaafaddii quri waxay la noqotay, xaafaddii quri waxay la noqotay Jubbaland oo dhan bay la noqotay. Waa saasna waa qalad. Dadka magaranaysaa kula degan inaad magaranaysaay aad indhaha ka arki weydo oo dad yar u aragto oo tiraa dadkan waa dir, dir maxay sheegaysaa? Waxaas wax soconaya maha. Meesha waa la wada leeyahay. Gadaal baad ka timid, waa lagu sharfay, sharafta lagu sharfay ilaali. Sankan laakiin taagaya oo anigaa meesha iskale oo waabaan ku dagaalamaya ya dabal waayo ku dagaalamo, waxaad ka heshaa annaga waxbaa naga siinin. Maxaa soo kaxaysa? Arsenal soo kaxayso, Arsenal soo kaxayso. Meesha waxaa wada dega Soomaaliya oo dhan baa degta. Arrintaa waxaan ugu celinayaa dad badan baa u haysta beentan la akhriyayo, dad badan baa aaminay, wallahi dad badan baa aaminay. Dadka qaar baa kule Kismaayo waxa weeye dee magaranaysaay Ogaadeen baa iskale bay ku oranayaan mogta. Nigu markaa warka barabagandada ah waxaa qaybiyey baan idiin sheegay. Miidiyaha horta, miidiyaha iminka waxaa laga yaabaa dad badan oo Kismaayo aan tegin ama aan ka warhaynin ayaa jira. Markaa propagandadan Axmed Madoobe markii uu meesha yimid waxa uu lacag ku bixiyey, wuxuu lacag ku bixiyey malaayiina, malaayiin lacaga wuxuu ku bixiyey Jubbaland inay Ogaadeen leeyihin. Marka wixii beentii fakatay ee YouTube walba ku jirta in laga daba tagaa la rabaa, soo mad garan? Beentaa waa in la masaxaa gebigeeda. Meesha Ogaadeenoo qura ma lahayn waa in la dhahdaa. Meesha waa in la dhahdaa Ogaadeenoo quri meesha ma laha adeer. Ummadda Soomaaliyeed ee weliba kuwaas reer hebel iyo reer hebel baa wadale, waa in saa la dhahdaa. Dir baa le, Jareer baa le, Tunni baa le, waa wad garanaysaan. Waa in arrintaas YouTubada dib loo geliyaa, kiliba cusub oo la leeyahay meesha Ogaadeeno quri ma laha, bakhaar ay leeyihinna maha. Aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Barnaamijka sii sheergareeya. Waa suldaankii idin salaamaya. Intaasaan kusoo gebgeynaya caawa, maadaamaan berrina shaqo leeyahay, inaan kusii jirana maaha. Axmed Madoobena berri haddii la qaban waayo, berri ninka Axmed Madoobe.
Isagoo bisada la arki waayo oo Axmed Madoobe wax iska celiyo oo bal uu babac dhigo, magaranaysaay, xukuumadda de markaa Axmed Madoobe libaax weeyaan. Waxaan leenahay mar dambe wax ka sheegi maayo, media soo geli maayo. Aad baan islaamay. Anigu waxaan tusi doonaa isagoo bisad ka yar. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.